Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan, annagoo isku faa'iideynaynaa faa'iidooyinka kala duwan ee anfacaya adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Caawa insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa dardaaran ku socda gabdhaha qaangaarka si ay diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaalsadaan ayaana ula jeedaa, si ay akhlaaqdooda iyo diintooda u ilaalsadaan ayaana barnaamijkan insha Allahu tacaala uga hadlayaa. Qodobadan insha Allahu tacaala aada arki doontid fuli waa kuwa ku anfacaya, kaana anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Laguna dagi mayo, lagunana khiyaami mayo. Ku khiyaami mayo mid khaa'in ah oo isaguba hore naftiisa u khiyaamay. Beenna kuu sheegi mayo, rabbigaana dembi ka geli maysid. Waxaad ku noolaanaysaa ama aad ku soconaysaa dariiqadii loogu talagalay haweennimadaada, adoo rabbigaa raalli gelinaya ayaad adduunyadaada dheefkeedana aada hilmaamayn oo aad ka dheefsanaysaa adduunyadaada dheeftaad ku leedahay adduunka. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha hilmaamin dheefta aad ku leedahay adduunyadan, adoo aakhiradaadiina ilaalsanaya insha Allahu tacaala. Taas wey middaan aan ka hadli doonno walaalayaal, Ilaahay idinkiisa, daqiiqadaha soo socda, annagoo doonayna oo inaga tahay addiinu nasiixa lilah. Qulnaa lilah, qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilah ahay walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Ahay, annagoo naseexa inaga tahay oo anfac walaalkaada waxaad ku dhaantid ay naga tahay, baanu arrimahan iyo kuwa la midka ah ee bulshada iyo qoyska iyo danaheenna guud khuseeya aynu ka hadlaynaa. Ka hadalkeeduna waa sii socon doonaa Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunya aakhiraba inuu ceebteenna asturo, wixiina anfacaya adduunya aakhiro faa'iido noolana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nagu hagaajiyo ayaan weydiisanaynaa. Allaha ducadiisa aan lagu khasaarin, laakiin waqti bay qaadataa. Bimacnaa xikmadiisu waxay keensataa mararka qaarkood ducadaadu inay waqti kaa maqnaato. Doonitaankaada keliya ma ahan ducadaada waxa lagu socodsiinayo, ee waa doonitaanka Ilaahay iyo xikmadiisa tabaaraka wa tacaala. Marka Allahaas ayaad haysataa cidla ma taallid. Allahaasaa la rabaa inaynu raalli gelinno, waddadu noo jeexana aan qaadno. Ma ahan qarbudaad iyo haddii aan la kuurayaa meelo cidle istaag istaag inaynu dhex oradno maaha. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaa noo sheegay waddo kasta oo aynu ku liibaanayno, wuxuuna nooga digay waddo kasta oo aynu ku khasaarayno. Waddooyinka shayaadiintu ay qurxiyaan iyo kuwa la qaraabta, shayaadiinul insi waljin, waddooyinka qurxiyaan iyo waddooyinka ahlu khayrka ay ka mid yihiin ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waddooyinkaasaa la rabaa inaynu kala dooranno, waddada xun iyo waddada wanaagsan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaydii wataas buu Ilaahay leeyahay, raaca. Jidadka hal yani eberkaana ha raacinina buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Watafaraqa yani haddii la kunaya jidka Ilahay aad ka leexataan. Tan Talooyinkan iyo dardaarooyinka dardaaranka waxaa iska leh gabar kasta oo koonkaa ku nool oo muslimad ah oo Soomaaliyada, si ay gabarnimadeeda u ilaalsato, bimacnaa dadnimadeeda iyo haweennimadeeda u ilaalsato, baynu ka hadalnay insha Allahu tacaala caawa mawduucan Ilahay idinkiisa. Awalan, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa bani Aadam, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Suuratu Alacraaf, aayadda 27. Ilaahay wuxuu leeyahay: ibni Aadanow, shaytaan yuusa ida fitnayn sida aabbihiin ama labadii idin dhalay asalkiina aad ka soo farcanteen oo u fitneeyey oo jannada uga soo saaray, dharkoodii ay ku labisnaayeenna ooga saaray si ay cawradooda u arkaan. Shaytaan iyo inta la qaraabata waxay idinka soo gelayaan meel iina dareemayn ama meel ayna arkayn, min xaytu laa tarawnahum. Ilaahay wuxuu yidhi shayaadiinta weli iyo xigto waxaan ooga dhignay kuwa aan rumaysnayn, ahay aan rumaysnayn Ilaahay diintiisa, aan rumaysnayn akhlaaqda wanaagsan, aan rumaysnayn waddada saxda ahay. Islaamkeenna akhlaaqda wanaagsan iyo cadaaladda, ixsaanka iyo fadaa'isha wanaagsan kor buu u qaaday. Ilaahay baa yidhi: fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Abuurista Ilaahay lama bedelo, laakiin dadku maanta qaarna adduunyay cayrsadaan, qaarna magac bay cayrsadaan, qaarna haddii Alla kuuran yahay caalam kale iska gadayaan ayaa kharribay. Hase yeeshee shareecada Islaamka casri hore iyo casri dambaba iimaanka iyo cilmiga iyo sarraynta iyo fadligay kuugu yeeraysaa. Maanta maxaynu ooga baahinimo badannahay in gabadha haweenayda ah ay u noqoto raaxada iimaanka iyo hanuunku waxay tilmaamayaan, oo ay tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa, waynu maqalnay, waynu ateecnay, ay tidhaahdo. Ahay, maxaa ka wanaagsan? Ahay, oo Ilaahay baa amray, waa maqalnay oo waa ateecnay, kadibna ay hiigsato meelaha wanaagsan ee sarsare. Maxaa ka wanaag badan oo maanta oga baahinimo badannahay? Ma jirto. Waxaan oga baahinimo badannahay ma jirto. Waxaan maanta oga baahinimo badannahay taasi ma jirto. Idan taas annagoo rabna inaan soo noolayno, 20 dardaaran insha Allahu tacaala ama qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. 20-ka qodob waxay tilmaamayaan haweeneyda u tilmaamayaan marxalada qaangaarnimada ee ay adduunku u bilaabmayo, waddada ay ku hagi lahayd nafteeda. Awalan, waxaanu leenahay qodobka ugu horreeya, annagoo qodobada inta badan aan ka soo qaadanayno, aynu ka soo turjumayna Ilaahay idinkiis, ee buugga la yidhahdo Nasiixatu lilfatayaat fii sinni almuraahaqa, nasteexa loo dirayo gabdhaha da'da qaangaarka maraya. Qodobka koowaad waxaa weeye inaad iska ilaalisid saaxiibada xunxun. Khaas meel ku qoro: saaxiibada xunxun iska ilaali, waayo saaxiibada xunxun bilowga leexashada xaqa laga leexdo weeye. Gabadhu markay da'da qaangaarnimada marayso, laga yaaba inay ku ay saameeyaan ama ay ku dayato saaxiibadeed, weliba sida ay waalidkeed u saameynayaan si ka daran ay saaxiibadeed u saameeyaan. Markaa ay tiraahdo oo la yidhaahdo heblaaye heblaayay la saaxiib tahay, heblaaye heblaaye caanay la saaxiib tahay, idan waa inaa iyadoo kala noqdaa. Marka calal aqal ama sida u yarba waxaa laga yaabaa nafteeda inay dhigto meel shaki ah oo laga shakiyo, la yidhahdo taasi maaragta inkaaraa haysata, meelahaasi wareegta. Diinteenna wanaagsan waxay nagu toosinaysaa, na baraysaa inaynu ka fogaano meelaha tuhamka ay kaa soo raaci karaan. Haddii meelo xunxun lagu arko, waxaa leeyahay qoftaa maaragta qof xun wey, meelaha tuhumooyinka. Walidaalika muxuu ohan jiray Cumar ibni Khataab: iyaaka wa mawaaqicu tuham. Adinkaya waxaad kala ilaalisaa, naftiina ka ilaalisaan meelaha tuhmada. Tuhma ninka akhyaarkaayo ama haweeneyda akhyaaradda la arko meel ciyaal suuq taagan, soo xoogaa tuhmaa dhalanaysa, soo maa? Rasuulkeenna wuxuu leeyahay xalaasha iyo xaaraamta waa cad yihiin, xaaraamta iyo xalaashu way cad yihiin, laakiin waxaa u dhexeeya arrima xalaashana shabihi kara, xaaraamtana shabihi kara, oo shubuhaad loo yaqaan.
Rasuulkeenna wuxuu yidhi qofkii shubahooyinkaa iska ilaaliya oo ka istaaga ahay, diintiisii iyo sharaftiisii iyo magaciisii waa u badqabaan. Qofka laakiin iska sahlado, maxaa iska oo iska caadi iska yidhaahdo, shubahooyinka iska dhex meeraysta, ahay, wuxuu la mid yahay qof xaaraam ku dhacay. Xadiis saxiixa ee Nebi Maxamed laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Idan haween gabar yahay, saaxiibadaadu hadday xun tahay, adduun iyo aakhira way ku dhibaysaa. Dadkuna waxay ku sheekaysanayaan heblaaye hee, heblaaye la saaxiib tahay. Adiguna waxaad isdhahaysaa oo naftaada ugu sheekaynaysaa heblaayo yacni ayaan la saaxiibahay, idan waa in iyadoo kala noqdaa. Marka hadday xun tahay oo iyadoo kale noqoto, soo masiibo ma ahan. Idan haweenayda saaxiibadda xun iska ilaali, waa bilowga waddadaad ku dhumi lahayd saaxiibad xun, yacni xaqiiqa ahaan. Laakiin haddii haweeneyda ama gabadha la saaxiib tahay gabar wanaagsan waa waqtigeeda ka faa'iidaysanayso, maasha Allah ay tahay, adduun iyo aakhira way ku anfacaysaa, khayr oo dhanna way kuu soo jiidaysaa. Lianna maxaa yeelay qofka wanaagsan ee saaxiibka wanaagsan ah aakhiro wuu ku anfacaya, walow ha kuu shafeeceeba. Laakiin saaxiibka xun ee adduunyadan aad ku dayacday waqtigaadii, cadowgu maalinta qiyaama ku noqon doonaa. Idan saaxiibka xun iska ilaali gabar yahay, saaxiibadda xun iska ilaali. Ilahay wuxuu yidhi al akhillaa'u yowmaidin, wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu maalinta qiyaama saaxiibadu bacduhum libacdin caduwun, qaarkood qaarka kale cadow bay u yihiin. Saaxiibadii adduunka xumaanta ku saaxiibka ahaa aakhire way kala beri noqonayaan. Hogadoo ba'ayay, maxaa ii kaa keenay, maxaa i kaa baray, xagga iga tag, aragtidaada xunbalaaya kugu dhacday ayaa ka dhacaysa. Ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane wanaagsan, kuwaasi way iswanaajinayaan oo way isku farxayaan maalinta qiyaamaha. Saaxiibkaada inta adduunka nooshahay ka fiirso, gabadhii ka fiirso. Idan saaxiibku waa muhiim. Marka saaxiibku waa qiyaasta lagaa qaadanayo wey. Walidaalika hadal hore wuxuu ahaa ee xikmadaysan, qofka asaga ha weydiin camalkiisa, saaxiibkiisa fiiri. Haddii saaxiibadiisu ay fiican yihiin waa qof fiican wey, hadday saaxiibadii xun yihiinna waa bis. Lianna kabta kabta kalaa looga qiyaas qaataa, labada kabood waa iyagaa laisku dheelitiraa. Gabar yahay, saaxiibada xunxun iska ilaali, gabdhaha xunxun iska ilaali. Intaa waanin karta waani, laakiin ha ku dhex yaaci. Laakiin waa sababto ah way manfacadaadii waxay ka ridayaan dalow. Qodobka labaad waxaa weeye xishoodka ku dadaal gabar yahay. Xishoodku waa tilmaanta gabadha, sida xishoodkuba u yahayba guud ahaan mu'miniinta sifaadkooda, laakiin gaar ahaan gabadha la ixtiraamo ee wanaagsan sifaadkay leedahay wey. Lianna qurux bay u tahay, xishoodku qurux buu yahay, waana wax wanaagsan. Lidaalika nabigeena muxuu tilmaamay? Shay xishoodka lama geliyo ilaa wuu qurxiyaa. Gabar yahay, xishoodku waa ku qurxinayaa, iska ilaali xishood darraata, iimaankaaduuna xishoodku ka mid yahay. Bal rasuulkeenna muxuu yidhi? Diin kasta, diin kasta dhaqan kasta calaamad baa lagu gartaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calaamadda islaamka iyo islaamnimada lagu garto waxaa weeye xishood. Gabar yahay, xishoodkaada iyo qajilkaadu khayr mooyaane wax kale ma ahan, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Na maxaa la qajilaysaa? Na maxaa la xishoonaysa? Alla tan xishood badana, na xishoodka muxun yahay. Gabar xishood xagee afkeeda maba hadlaysa, nama jawaabayside wejiga. Gabdho kala ku dhahayan, wiilal baa ku dhahay, waa tuugo kuwaas, khaa'iniin weeye. Xishoodkaaday rabaa inay ku durduriyaan. Xishoodku nebigu wuxuu yidhi alxayaau kulluhu khayr, xishood idaylkiisu waa khayr. Ma Nebi Maxamed baa run sheegaya? Ma iyagaa run sheegaya? Nebi Maxamed baa run sheegaya wey. Ayaga waa beeraalayaal kuwa ku dhahaya xishood maxay tahay, waxaad ka xishoonaysaa casri la maraya, haaba'an mathuuran wey kuwaas. Leanna xishoodku wuxuu ka qayb qaadanayaa ina meelaha xumaantu kaa soo raaci karaan iyo waddooyinka xumaantu kaa soo gaari karta inaad ka fogaatid ayuu ka qayb qaadanaya. Muxaramaadka inaad ka fogaato ka qayb qaadanaya. Qofka maha wakti kasta noloshiisa xishood ku jiro, alleelaha wuxuu haystaa tilmaan wanaagsan ee khayr qabta. Gabadhu haddii wejigeeda uu isbedelo guduuto xishood dartiis, markay arrimo yacni ka yaabyo aragto, ama haddii alle kadis ku noqda ay arag yacni aragto ee wejigeedu guduuto, aysa hadal soo saarin, ogow gabadhaa xishood baa ku dambaysa, xishood baa ku dambeeya. Laakiin haddaad aragta haweeney jidka qaylinaysa, qawlaleeda kala qaadaysa, iska qaylinaysa, balaayaa kula tagtay, oo isaa indhaha ugu fiirsanaysa meel kasta, ee jidka iska qoslaysa, ogow nafteeday xaqirta middaas, nafteedayna meel hoose dhigtay, nafteeday meel hoose dhigtay. Laakiin gabadha Ahay, gabdhihii hore Soomaaliyeed xataa nin hadduu ku dhaco ma fiirin jirin, inay la hadasho nin la istaagta ayay ka qajili jirtay. Looma baahna marka inaad adigu naftaada meel tuhmo iyo rakhiis inaad ka dhigtid ama naftaada inaad ihaanaysatid, looma baahna. Idan xishoodka ilaali, waa calaamad ka mid a inaad haweenay wanaagsan tahay. Midda kale weeye, ishaada xumaanta ka ilaali. Waayo waxaa la yidhi isha oo xumaanta aad ka ilaalisid, hee, qalbiga iyo xubnaha jawaarixda ayay ilaalo u tahay. Ishaadu waa ilaalada xubnahaada. Ishaadu hadday iska jaantaa furan tahay oo meel kasta iska fiirinaysid, wax kastana iska daalacanaysid, alleelaa xubnahaadi meel cidlaabay yaallaan, khatar bayna ku sugan yihiin, difaacna ma haystaan. Ishaadu laakiin hadday il taxadaran tahay, ogow xubnahaada jirka iyo qalbigaadu difaac ayuu haystaa. Waa mid muhiima in la ogaado taas. Haweenaydu inay ninka fiiriso, sida had qaarkiinba hadda laga yaabaan inaad ii arkaysaanba, sida caam ahaan iyo guud ahaan waa arrin jaa'isa oo dhibaata kuma sugna. Ahay, sida axaadiis badan ba ay tilmaantayba. Laakiin waxaa la doonayaa xumaanta inaad fiirsatid oo daawatid ayaa la diidayaa. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaat, haweenka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, rasuulka Ilaahayow, yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Suuratu Nuur, aayadda 31 waay. Ilahay hadalkiisa maxaa ka macaan oo ka qurux badan oo ka qalbi qaboojin og? Dadku maanta waxay ka sheeganayaan wanaag la'aan, deganaansho la'aan, madax xanuun, wareer bay ka sheeganayaan, qalbi ciriiri, cibaadadii ka kaslaanee, adduunyada isku qaban kari la, muran iyo buuq, harjad bay ka sheeganayaan. Laakiin hadday kalaamka Ilaahay ku dul ictikaafi lahaayeen, macnaha iyo hadalka iyo fariintuu bixinayana ay noloshooda ku dabaqi lahaayeen, laba isma qabatee, waa la kala raaxaysan lahaa, qof walba naftiisu aamini lahaa, ku kalsoonaan lahaa, nolol deganoo sacaadaad ku noolaan lahayd, madax xanuun iyo wareerna maad aragteen. Taa ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay haweenka muuminaadka ishooda xumaantaa ka ilaaliyeen, sidaa ku dheh, xubinkooda tarankaana ilaaliyo, cawradooda iyo quruxdoodana aysan muujin markay suuqa u baxaan, ilaa wixii guud ahaan shaqsi ahaan u muuqda mooyaane. Sababtoo ah ishaan iyo eegmadan, walaalayaal, hordhac bay waxay u tahay xumaan, laga yaaba zinaya waxa la midka ah. Marka ka hortag laga hortagaya waxaas ayaa loo xaaraam yeelay, leanna shayga hadduu shay xaaraama hordhacu yahay, shayguna xaaraam buu noqonaya. Imise walaalayaal qof noloshiisii baaba'day, qof noloshiisii baaba'day eegma yar oo meel ku eegay. Imisaa qof qalbigiisu wasakhoobay eegma yar oo eegay oo wax xaaraamka ah u eegay. Imisaa qof noloshiisu dukum daakum noqotay oyse fadhin kari la oo ay harsan kari la oo degi la, eegma yar. Waa halis walaalayaal oo dab ku kicinaysa. Taasi waana ogaan. Lidalika Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: ashaytaanu min alrijaali waannisaa'i calaa halaathati manaasil. Shaydaanku ragga iyo dumarka saddex meelood buu ka soo galaa. U fiirso, u fiirsada haddee. Shaydaanku wuxuu ka soo galaa ragga iyo dumarka saddex meelood: annadaru, eegmada iyo isha, haye, alqalbu, qalbiga, iyo alfarju, xubinka taranka. Saddexdaasuu shaydaan kaa soo gelaya. Saddexdaa ilaalo wanaagsan makuu leeyihiin? Saddexdaa ma ka taxadaraysaa? Waa muhiim inaa ogaatid ishaada. Ahayd ayadoo sidaa tahay, saddexdiina Ilaahay wuxuuna siiyey waxaynu ku xakamayno. Ishii Ilaahay wuxuu siiyey laba baalal, hadday kibir badiso isku qababa, nayaa aamus dheh, waxbaa fiirinba. Ilaahay marka wuxuu ku sameeyey daah isku qabatid. Qalbiga kadalik, leanna qalbiga ishaa wax usoo jiidaya, dhegtaa wax usoo jiidaysa, waxaasa marka iyagana dhegtana ilaali. Xubinka taranka kadalik, meel baa Ilaahay kugu asturay, halkaa ha ka soo saare, xaaraam ha usoo saare, xalaal mooyaane. Saddexdaasuu shaydaan kaa beegsanaya, annadru walqalbu walfarj. Laakiin dhibaatada maanta taagan waxaad arkaysaa dadka qaarkood in la leeyahay heblaayo isheedu ma fadhido, waa qof aragti dheer oo meesha meel kasta daawanaysa, ammaan bay moodeen. Laakiin ogaada inay arrintaasi tahay ceeb iyo boog ku taalla. Sababtu waxa weeye gabadha noocaa samaynaysa eegmadeeda maanta o dhan meel iska eegaysa oo saa u qooraansanaysa meel kasta, ogow xaqiiqada gabarnimadeeday weyday iyo haweennimadeeda oo ah xishoodkii. Qodobka kale waxaa weeye oo aynu raacinayno qodobo muhiima weeye walaalayaal, qodobkaasoo anfacaya gabadha, waa qodobka saddexaad weeye. Hadalkaada ha jilcin, Ilaahay ka cabso. Bow macaane baaye, Iyo qalbi, laa ilaaha illa Allah, waxaan waxba kaa gelin hadalkaada ha u jilcin. Sababta kan qalbiga ka buka, ragga intooda badan qalbigay ka bukaane, damac baa kaa geli. Xataa haddaad si islaamnimo u salaantid, salaamu calaykum, calaykum salam, waryaa way salaamaysaa, hayaay anay isoo danaytaya, iimaanku laayaa moogtaa. Ay, anaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaah, ragga maanta intooda nool qalbigay ka wada bukaan. Hadalka ha u dabciy, hadal dhexdhexaad oo caadi ah, caadi sida aad walaalkaa iyo aabbaha iyo dadka adeerkaa iyo ula hadashid ola had. Laakiin aboomaan hayaay, dhaqanada Soomaalida meelaha kala duwan ay ku kala duwan yihiin. Hadalkaadaha jilcin, sababto mar bay dadku raggu cudur bay qalbiga ka wada qabaan dhammaantood intooda badan, inta Ilahay u naxariista mooyaane. Inaad ninka la hadashid oo wax weydiisid, wax ku weydiiyo waa caadi. Arrimaha caamka ah, in wax la kala iibsado, in wax la kala gudbisto waa caadi. Taas waa hadal caadiya, hadal caadiya ku hadal oo dhexdhexaada. Laakiin looma taas laguu banayn maya hadalkaada inaad jilcisid. Hadalkaada inaad jilcisid, xarfaha adeegsanaysid inaad jilcisid. Haye, ahay, waxa waa taqaanaa, macaan ku mashquulin mayo. Hadalkaada ha jilcin, in ajnabi kaa ee hadalkaada ha u jilcin. Wallaahi noloshaada dukum daakum bay aakhira bay aakhir mar noqon, waqtiga noodabaa noqoto. Ahay, dhibaataa kusoo wajihi. Raggaani waa yey oo kale, ahay, yey oo kale oo ooman oo adiga ku rabo inuu ku dejiyo, naxariis la'aanna kuu dejiyo. Adigu ku dejinayaa naxariis la'aan, wuu raadinayaa fursad uu kugu helo uu kugu dejiyo ayuu raadinayaa, saa u daydayaya. Adigu haddaad albaabka isku furti ka waran, hadhowna allaya nin baa iu xumeey, adaa meesha taagantaha, soo masiibo ma ah, soo masiibo ma ah. Adigu haddaad albaabka isku furtay, mar haddaad albaabka iskaga u furtidna wuu ku jiirin oo waa ku jiirin, naxariisna malahan, waxbana malaha, degab degab. Ilaahay marka muxuu kuu leeyahay? Hadalkaa jilcin, dan gooniya kaama lahan. Adiga xabis lagu xabisay maha, ummadda caadi oola hadal, oola xisaabtan gabar yahay, laakiin hadalkaada taxadaran waa inuu kaadsiisan yahay. Xishoodka aynu soo marnay, qodobada aynu sheegayno qodobba qodob kale ku xiran yahay, qodobadii hore aynu soo sheegnay iyuusa ka baxsanaan. Taasaa la rabaa. Sababtu waa maxay? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa damac gelaya. Alla ilaahay run badana. Ilaahay muxuu ragga yaqaanaa oo dumarka yaqaanaa, leanna isaga abuurtay. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa damac soo gelayaa midka qalbigiisuu buko, shaydaan ku ciyaaray. Fii suurati Alaxzaab weeye, aayadda 32. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ilahay marka wuxuu leeyahay hadalkaada dhexdhexaad ka dhig, ha jilcin, suusa xumaan wadaha iyo qalbi bukaha USA damac xumaan kaaga soo gelin. Maalintuu damac xumaan kula soo gala waa ku dhamaatay. Imisaynu maanta joognaa? Ilaah baa ku dhaartay. Saacado ka hor waxaan arkayay qiso gabadhii ku dhacday ay ii sheegayso, oo mid rag ah, hadda waa mid rag ah oo meel cidlaa intuu ka helay cunay. Hadda wuu cunay, wuu dejiyey. Kelimadda miisaankeeda saar, wuu cunay intuu been u sheegay, wallaahi wabillaah. Kadibna wuxuu yidhi walaalle, walaalnimada kale ka weynay, lakin imaada qancin. Tuf baa la yidhi adinkiiyo meelaad joogtaanba, tabban lakum. Ilaahay gabadhii tiri ragba ma duurba ma rabo, way fakeraysaa ayaduna xataa gabarnimada waxay tahay ogeyn, ayaduna ogeyn waxaa buu gaaday, wuu gaaday, wuu gaaday. Nasiib baa isku siisa soo maa, albaabkaa isku furta. Rabbigaa marka u fiirso, adigaa lagu difaaca, qalbigiisa xumaan geli, balaayo kula soo aaday. Waa kaasa. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay ninka kala sheekaysto waxaa macno ku dhisaynba. Marka taa iska ilaali, iska ilaali oo iskala weynow inaad ragga la geshid hadal aan faa'iido lahayn. Iskala sheekaysato un keliya, waa la sheekaystaa bas, ama dad rag sheekaysanaya aan hadalka la dhex geshid oo gaarisa, hay maxaa la yidhi, no, gabarnimadaada hoos u dhigayaan, no, dhowrsanaan, ha dhowrsanaan, ha qof isku kalsoon naftiisu halkaa fadhiyo ahow. Laakiin daadaansiga hadalka iska ilaali, leanna waa musiiba imaanaysa. Wallahi anaa rag kuu og, anaa rag, ha, wallahi anaa rag kuu og, anaa garanaya waxaasoo dhan, anaa garanaya hawshaas, waa kula gelayaan hawshaas. Haddaa caadi u salaantaa oo damac kaa soo gelaya, iska daa hadalka haddaa u jilcisa ba waa macaane, haya khataraat. Bismillahi, qosol hortiisa, subxaana Allah, Ilaahay ka cabso, wallahi mustaqbalkaada ka go-anta. Qosol nin adee hortiisa ama hadalka dheeranaysa, acuudu billah, iska daa waxaasoo dhan.
Xuduud yeelo, iska moos. Waxaan waa wasaq ah, iska moos. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Haweeneyda muslimada looma baahna inay qosasho qosol xaddhaaf ah. Qofku inuu qosol qoslo oo neefsado lama diidayo. Ha, qosolku waa farxad wey, laakiin wax walba xuduud bay leeyihin, la soco. Oo af labadii looma baahna, iyadoo meesha ay joogaan weliba gaaraan wayba kasii xadjirtaaba rag ajaanibka ah saas u fiirsanayaan, lianna maxaa yeelay damca baa soo geliyay markaas. Marka qosolkeeda ha ahaado hadday u baahataba ahay dhoolla caddayn markay ajnabiga la joogto, lianna aadaabta gabadha muslimadda ee wanaagsan kama mid ahan rag inay qosolka af labadii wada yeerto maanta o dhan, no. Qodobka kale waxaa weeye, 20 qodob ay dhegeyso, mid walba mid kale ku xiran yahay. Gabar yahay, waxaa weeye iska ilaali labiska xun. Labiskaada ka fiirso, labiska xun ka fiirso, iska ilaali. In badanoo gabdhaha ka mid ah iyo dumarka waxay muujinayaan quruxdoodii tii ugu dambaysay, hayaay, iyo tabaruj wax la yidhaahdo oo ay khilaafto aadaabtii sharciga, say u soo jiidato nimanka aragtidooda, ha, oo raggu iimaanka oga taga. Markaas arrintaasi islaamka way ka fog tahay, akhlaaqdana way ka fog tahay, abuurista bini aadankana way ka fog tahay. Ahay, waxaa la doonayaa gabadhu inaysan quruxdeeda arkin ilaa maxaarimteeda iyo dadka ehelka u ah mooyaane, lianna markaasi waxay ilaaliso ka soo baxday hadalka Ilaahay uu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, fii suurati Alaxzaab 33 aayadda lambarkeedu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ha isqaawanina sida jaahiliyaddii hore isku qaawan jirtay, ay naasahooda bannaynayaan, dabadooda bannaynayaan, dhar ku dheganaysaa u kala ruxayaan. Habaanisays lama ogola waxaas. Ama dhar waxaa jirta xataa diracyay xirtaan iyo goonnay xirtaan oo saa u miiqan oo kor markaa ka aragta dharkuba jilicsan yahay, markaas ayagoo dhan baa dhaqdhaqaaqaysa, jirkeeda dhan baaba socdaba, ayada wayba ka hor socdaanba. Lama baana waxaas, tabarujkii weya kaas, la soco. Jirkaadu waa casiis, waa wax sharaf leh, la soco gabar yahay. Ma aha rakhiis. Ragga maanta jooga rakhiis oo ma ahan, waa sharaf buu leeyahay. Ma ahan badeeco suuqa lagu kala bedelanayo jirkaadu ma aha ee qof walba uu arkaya, qof walbuu damcaya ma aha. Jirkaadu sidaa ma aha, waa ka qaalisan yahay. Ogow gabadha nafteeda ihaanaysata ee xumaysa ee jirkeeda muujisa, ogow dadku waa necib yihiin walow haw qosleene. Laakiin midda jirkeeda ilaalsato, sharaf isu yeesho, sharafteeda ilaalsata, dadka agtooda sharaf bay ku leedahay, walow ha xaqireen be, sharafta ha qariyeene. Haweeneyda muslimadda, gabadha muslimadda, waxaa la rabaa Ilahay ciqaabkiisa inay ka cabsato aakhiro. Lamana rabo hadalkii Nebi Maxamed inay soo hoos gasho oo ah inuu Nebi Maxamed aakhiru zamanka waxaa imaan doona dumar dharna qaba haddana qaawan. Hadalkaa ha soo hoosgelin, kuwii Nebi Maxamed uu ka sheekaynayena ha noqon. Waa qaawan yihiin haddana dhar bay qabaan. Rasuulkeenna wuxuu yidhi mid ismoodaysa adduunyada inay dhar xiran tahay badanaa oo aakhira xaqiiqahaan oo is ogaan doonta inay qaawanayd iyo in kale, calayhi salaatu wasalaam. Labiskaada muhiimadda waxaa weeye ka faa'iidayso labiskaada, ilaali labis akhlaaq iyo xishood iyo gabarnimada iyo haweennimada aad tahay ka turjumaya la imow. Labiso, ahay, dhar fiican xiro. Ahay, dharkaad xiranaysana xijaab mar baan ka hadlayaa si gooniya hawlihiisa, ahay, si gooniya uga hadlayaaye. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dharka waa inuusan jirkaadana tilmaan ka bixinayn. Waa midda kale, waa inaasaan laga dhex arkayn. Labadaasaa ugu muhiimsan. Xijaabka markaan ka hadlayaa u geli doona, laakiin labiskaada ka faker. Gabar yahay, ha noqon dameeru dhaan raacday weligaa. Gabar yahay, ha noqon dameeru dhaan raacday. Dameeru dhaan raacday maxaan ka wadnaa? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahe, qofkiin iyuusan noqon iska hayiraac, hayiraac waxa la yidhahdo, oo wuxuu leeyahay dadku hadday wanaagsanaadaanna waa wanaagsanaanaya, dadku hadday xumaadaanna waa xumaanaya. Adigu dadka lagu diray, naftaada keligaa la xisaabinaya. Dameeru dhaan raacday wataasa kaasa. Islaamku wuxuu diidayaa oo gabadha muslimadda iyo weliba ninka muslimkaa u diidayaa, ahay, inuu dulli u noqdo qof kale. Qof kale inuu dulli u noqdo ayuu islaamku kuu diidayaa. Dulli inaad qof kale u noqoto adiga kula mid ah oo ku hoggaansado, taas maya.
Oo iska raacdid adoon waxaan ka fakerin wax kuu fiican miyaa mase wax kuu xun maya, oo iska raacdid, iska raacdid. Hadduu wanaagsanaa ha wanaagsanaado, hadduu xun yahay ha xunaado, shul iyo shal. No, waa ka qaalisan tahay. Ha, waad ka qaalisan tahay. Ahay gabar yahay, inaad yani haddii Alla kuuran yahay tiraahdid hadday dadku fiicnaadaan fiicnaya, hadday xun yahay waa xumaanaya. Maya, istiqlaaliya, madax bannaani, kalsooni naftaada ku qabtid iyo Rabbigaa samayso oo yeelo. Bal insaanka waxaa la rabaa sidiisaba waxa uu sameynaya inuu ka fakero mustaqbalka, mafaa'idu ka helaya hadda, mafaa'idu ka helaya, maxaa kaga imaan kara. Waa inuu miisaamaa, waa inuu rogrogaa, dhinacyo badan ka fiiriya. Shaygaa maku anfacayaa amaam Allahi yowma alqiyaamati markii lagu hor istaajiyo? Waa inaad ka fakertaa. Ilahay wuxuu yidhi: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qof walba maalinta qiyaamaha isagoo keligiisaa Ilahay la horkeeni. Looyarkuuma shaqaynayo, hogadoo ba'i kale ma lahan. Rabbi baa kula hadlaya, luuqad kalena ma jirta, turjumaana nooma baahna, toos buu kuula hadlaya. Wax walbana waa lagu warsanaya, halkana caddayn baa taal keliga. Wallaahi waxa maanta adduunyadan xoola iyo shaqo iyo jaamacada dhigataiyo faanfaan kale iyo qabiil iyo waxaasoo dhan laga soo teg. Ilahay wuxuu yidhi: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba keligii asagoo socdaa Rabbi lasoo hor istaajinayaa. Suuratu Maryam, aayadda 95. Bal u fiirsada walaalayaal. Hadhihin marka dadku hadday wanaagsanaana waa wanaagsanaya. Maya, adiga keliga ilahay, keligaa Ilahay ku xisaabinaya. Dadkan maxaa kaa qusaya hadday xumaadaan iyo hadday ficnaadaan? Hadday xumaadaana naftooda u xumaadeen, hadday wanaagsanaadaanna naftooda u wanaagsanaan. Laakiin aniga waa aniga, adiga keligaa lagu xisaabina. Qabriga keligaabaa gelaya, lagaga soo tegaya. Rabbigaabaa keliga adaa lagu hor istaajinaya. Waxaa samaysa adiga keligaa lagaa waraysanaya. Hooyada xataa la weydiin mayo, laga waraysan mayo, aabbaha laga waraysan mayo. Marka keligaabaa Ilahay lagu horkeenaya. Marka keligaa wanaagsanow. Gabdhaha la saaxiibka hadday la saaxiibta tahay, hadday xunxun yihiin, adna wanaagsan tahay, adiga waya xaqa meeshuu yaallo la soco. Ahay, keligaana kuma tihid albaabkaasi, dad wanaagsanaa kaaga horreeyey. Marka waxaan leenahay bishaariya soo yani hambalyaa u sugnaatay gabdho wanaagsan oo aadaabta islaamka iyo sharcigaa raacay, adduunyadoodana ka faa'iidaysanaya. Hanii'an lakunna aydan leenahay, kuwaasoo ku iftiimaya nuurka iimaanka iyo hanuunka iyo dhowrsanaanta isku sharaxay. Qodobka kale waxaa weeye, gabaryaa iska ilaali cadowga insaanka ahay oo ay ugu horreeyaan yahuud ahay, yahuuddaasoo doonaya inay caalamkan dhan ay ka yacni ka cirib tiraan wixii akhlaaq la yidhaahdo, inay ka cirib tiraan, gaar ahaan haweenka muslimaadka iyo raggaba, ayagoo keenaya dhar badanoo haweenkeenu maanta xirtaan. Yahuud baa soo aliftay, xiyal bay isticmaalayaan, xeeladooyin kala duwan adigu aada fahmayn, dhar wada fadeexad ah ahay. In badanoo guryaha muslimiinta maanta haweenka ku nool dhar badanoo ay xirtaan yahuud baa soo aliftay, ayagoo doonaya yuhuuddaasoo dhaqankooda uu yahay inay kala dagaalamaan bini-aadanka adduunka ku nool noocuu doonaya ha noqdee akhlaaqda iyo dhowrsanaanta, gaar ahaan haweenka muslimaadka. Adigu laakiin ma garan kartid. Weligoodna caado xun bay lahaayeenoo xaaraamtay u xeeladaystaan. Waa yahuudda wey. Nin yuhuuda hadda ka hor xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey suuq loo yaqaanay Baynu Qaynuqaac, oo suuqaqii magaalada yuhuudda ka mid ahaa ee magaalada Madiina, suuqii yuhuud way lahaan jirtay magaalada Madiina ay ku lahaa ka mid ah waqtigii rasuulka, ayaa wuxuu isku dayey inuu faydo cawra, yacni haweeney muslimad ah cawradeed, isagoo xeelad isticmaalaya. Wayna u hirgashay in cawradeed, marka cawrada haweenka muslimaadka inuu faydo, yuhuudku faydo weligii caadadaas. Walidaalika xataa dagaal baa u dhacay haweeneydii sidaa lagu sameeyey ilaa yuhuudkii la dilay. Dagaal badana dhacay khiyaanadii yuhuudda ay sameeyeen darteedna magaalada Madiina looga raray. Ilaa maalintaa laga soo bilaala yowmina haadana saasay ku dadaalayaan. La soco, la soco, ha iska tuuri marka akhlaaqdaada iyo dhowrsanaantaada iyo xijaabkaada. In badanoo muslimiinta haweenkooda ka mid ah waxay qaadanayaan dareemaha iyo yani iyo ku dayasho dad kale iyo reer galbeedka kuwa la yidhahday akhlaaq iyo diinba ka tegayba. Taasna Nebi Maxamed baa nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan qof kale in adigu aad u hoggaansanaatid. Istiqlaaliya wax la yidhahdo yeelo, madax bannaani iyo haddii Alla kuuran yahay inaa adigu isku kalsoon tahay, adigu calaamad u noqo lagugu daydo. Gabar yahay, marka iska ilaali cadowgaas ee labiska xaggiisa kaa soo gelaya, kuu xeeladaysanaya ee dhar xunta kuu soo saaro lagaaga dhigay masana dharkii wanaagsanaa inuu yahay si adiga lagu ceebeeyo.
Sida adiga lagu ceebeeyo waa lagu ceebayn, xeeladooyin badan baa lagu isticmay. Soo ma ogid, gabar yahay, inaad adigu tahay, inaad tahday waxyaalaha la beegsanayo dunidan, in adigu aad tahay haween yahay, dhinac kastaa lagaa beegsanaya oo lagaa soo weeraraya. Markaa haysdhigan, haysdhigan. Ahay gabar yahay, naftaada. Qodobka kale waxa ku darayo, naftaada la xisaabtan. Ha, naftaada la xisaabtan. Ahay, naftaadu cadow bay kugu noqon doontaa ama kugu noqon kartaa. Ilahay wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay naftu xumaan bay sheegtaa, dadka u amartaa, saaxiibkeed u sheegtaa. Ha, ilaa qofka ilahay u naxday oo u naxariistay mooyaane, oo naftiisa ka adkaaday mooyaane, oo la xisaabtamay. Marka naftaada kugu dhex jirta ha u malay inay sahlan tahay, halis wey. Rasuulkeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, xadiis laga wariyey, qofka wanaagsan oo adduun iyo aakhiro liibaanay waxa weeye oo qofka naftiisa la xisaabtama. Idan intaad adduunkan ka tegi, naftaada la xisaabtan. Hadhihin waxaan rabaan samaynayaa, ahay, si aad markaas ugu dhacday waddooyinka halaagga. Ahay, hadhihin haddii Alla kuuran yahay saanaan samaynayaa. Maya, caqliley noqo, ka fakar wanaaggaada, yaa lagu soo damcin. Naftaada waxay rabtaa jihaad aada u dheer inaad la gashid, jihaad fii sabiili illah. Ilahay wuxuu yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa dadaalo oo khayrka ku dadaalo oo yacni dadaal dheeriya la imaada, Ilahay wuxuu yidhi waddooyinka wanaagga iyo khayrkaan tusaynaa. Ilahay wuxuu yidhi kuwa samafalka iyo wanaagga sameeya ayuu Ilaahay la jiraa tabaaraka wa tacaala. Kolka hore naftaada ka adko. Naftaada haddaada ku mashquulin xaqa iyo wanaagga iyo manfacada wanaagsan, baatilka iyo xumaanta kugu mashquulinaysaa. Marka intaysa taa imaan, mashquuli naftaada oo wanaagga ku mashquuli iyo khayrka. Naftaada marka la xisaabtan, hortaada intaad soo dhigtid la xisaabtan naftaada, naftaada la xisaabtan. Qodobka kale aan kuu tilmaamaya waxaa weeye hadaf yeelo, hadaf ahay, hadaf cad. Iska nolow looma baahna, hadaf cad waa inaad hortaada soo dhigtaa, qorsho wanaagsan. Ahay, in badanoo haweenka ka mid ah ama gabdhaha dhalinyarta ee qaangaaray ka mid ah, noloshaan maanta ay ku nool yihiin waxaa laga yaabaa qaarkood inaysa hadafba, hadaf ay ka duulaan iyo meelay u socdaan aysa garanaynba, iska nool yihiin bas, oo qofkii socdaan ay la socdaan, kii istaagaan ay la istaagaan oo keliya. Taasi looma baahna. Waxay moodeen jaamacaynka iska, jaamacadaha iska dhigo, jaamacadaha iska gal, halkaa iska warwareeg, buugga iska wado, saaxiibada la shaqee, halkaa iska istaag, iska qosqosol, waqtigaada iska banin, kaftan iyo is istaag iyo waxaas ha iskaga ban, waxaas u haysataa. Maya, naftaada intaad la istaagtid hadaf samayso oo hortaada waxaad dhigtaa waddo aad hiigsanaysid oo kuu xadidan. Waxaasaan ka aan ka haddii Alla kuuran yahay ka yoolgaaraya sanadkaas, bishaas, waqtigaas, mustaqbalkasaas. Yool aad hiigsatid samayso. Yoolka haddaad samaysatid, ka faker waddadiisii ma haysaa, jidkiisii ma haysaa, jidkiisii ma haysaa? Jidkiisii haddaad haysid, sababihii iyo aaladihii waxaad u adeegsan lahayd ma haysaa? Ka faker taas laftirkeeda. Ahay, gabar yahay, diintaadu waa wax sharaf leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diintaadu waa wax sharaf leh wey. Diintaadu kaa dooni mayso inaad noloshaan ku dhex noolaatid adoo bilaa hadaf ah, bilaa ujeedda la'aana bay. Taas waa ciyaar iyo dheeldheel wey. Sidaa darteed Ilahay muxuu leeyahay? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Ilahay wuxuu leeyahay ma inaad iska ciyaartaan oo iska boodboodaan baa idiin amurnay, saasaad malayseen? Maya. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Oo waxaad malayseenba inaan laidin xisaabin doonin. Hadafkaada xadido. Hadafka ugu weyn ee lagaa leeyahay, gabarya, waxa weeye inaad cibaadada Ilahay wanaajisid. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadada macnaheeda guud ahaan dhammaan wax kastoo Ilaahay lagu dhowaado sharci ah, khayraadka samee, munkaraadka xumaanta ka tag, cibaadooyinka gudo, akhlaaqda wanaagsan isku labis oo dahab iskaga dhig. Ahay, asbaabta noloshaad ku noolaan lahayna samayso, cilmiga iyo wanaagga iyo weyniinta weynida cilmigana ku dadaal. Ilahay wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markaasaad cabsida dhabtaa kugu beermaysaa markaa cilmigaas heshid, insha Allah. Taasna waa muhiim. Hadaf yeela, gabarya. Marka ha iska qosla, iska noolona, heblaaya u taga, xaggaan tag, xaggaa iska taleefon iPhone iskaga kaa jira, waxbaa iska daawa, riwaayadaa iska daawo, heesaa iska daawo, tan iska daawo. Laa, taas looma baahna wallaahi. Hadaf samayso, hadaf, jeedo, jid cad samayso. Ahay, shayaadiin oo dhan waa ka adkaanaysaa. Lakiin haddaa iska nooshay ka war, waxaad baratay sida loo labisto oo keliya, loo baxo, loo soo galo, loo jiibsado, aaladaha loo dhadhegeysto, Haddii alla kuuraya inta Instagramka la gala ama haddii alla kuuraya Snapchatka la galo, saa la yidhahda, halkaas ku jira, laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Saaxiib, taa lama baana waxaas. In badan arkaysaa inay sawir iska qaadaan bay ka helaan, bes wax kale ma yaqaanaan. Subxaan Allah, saas sawir saa gelisa, Facebook ay soo dhigaysaa ama meelaha kale gashanaysaa ayaa saas le. Acuudu billahi, walaalika waxaa dayacan yihin, soo ma aragti? Waa dayacan yihin, dad dayacan soo maaha. Waxaasi maya, shuqulkaada maaha, shuqulkaada maaha. Dadku xumaantii waxay waddadii ku heli lahayn ayagaa samaynaya, haddana waa soo cabaadayaan hadhow. Madaxaa layga hayaa, waa wareersanaya, jin baa igu kacay, hawada baay, waa wasuuxa, waxaan o dhan waddooyinka adaa samaysa. Sawirada Facebook soo masiibo kama qayb qaadan, waxaas kama qayb qaadan. Bal ka waran qof caaqila oo cudurkiisa doonanaya haddana cabaadaya, ka waran? Soo masiibo maaha? Ishagaaji, ishagaaji, ishagaaji. Gabar yahayaa isku shabihin ragga iyo jinsigaa kale, dharkiisana ha xiran, qaabkiisana ha u socon. Haween baa Ilaahay ku abuur, haween baa Ilaahay kaa dhigay, sharaf baad leedahay, Ilahay kuu durta, taadaa ku kalsoonow. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku daydaan ragga qaarkood iyo dhalinyarta qaarkood siday u labistaan ama u hadlaan, u socdaan, inay qaarkood haddii alla koonayo ay u labistaan. Taasna waa halis labsarkeeda, la soco. Ama dad kale oo aysa fahmansamayn dhaqankoodan iyo waxay ka wadaan inay iska raacda laga yaabaa, iyadoo fahansanayn arrinka ay samaynayso in sharafteeda hoos u dhigayso, iyadoo fahansanayn taas, akhlaaqdana inay dhibayso. Nabigeena wuxuu tilmaamay: "Laysa mina man tashabaha birijaali min annisaa." Ummadayda kama mid ahaan haweenka ragga isku ekaysiiya, nabigu yidhi. Walaa man tashabaha binnisaa'i min alrijaal, iyo ragga haweenka isku ekaysiiya. Rag waxaaba jira haweenka isku ekaysiya, jinsiga saddexaad noqday maanta, oo ragna aan lagu tirinayn, dumarna aan lagu tirinayn, meel dhex ka laalaada ayaa jira. Bal rasuulkeena wuxuu yidhi: "Lucina almukhanithiin min alrijaal." Naaga naagowga, kuwa ragga ay naagaha isku ekaysiiya, kuwaas waa la nacladay. Waalmutarajilaat min annisaa, iyo haweenka ragga iska raadiya, labiskooda xirta, surweelada, alaabta ragga leeyahy. Surweel haddaad cambuurkaada iyo waxa diracaada iyo hawsha aad qabteed ka hoos xiratid, taa laga hadlimaya. Laakiin inaad surweel xirtid sida naaga cadaanka reer ba'ay ee hoogay, jig jig jig, acuudu billahi, kuwaas waa nacladiin, acuudu billah. Bal culimmadu waxay sheegaan haweeneydu inay nin isku ekaysiinayso waxaa soo hosgelaya dhaqanka, sida u dhaqmayso, labiska iyo waxaasoo dhan. Hadhow maxaa imaanaya hadday ninka dharkiisa xirato oo kabihiisa xirato oo sidiisa u socoto? Waxaa imaanaya hormuunaadkii raganimada ayaa iyada qaar soo gelaya. Hadhow waxay noqonaysaa inay nin ka dido oo ninba rabinba, keligeed noolaato, keligeed noolaato oo ay noqoto jinsiga saddexaad oo shuduud ay la imaato, bimacnaa ay la imaato haddii ala kuranaya anaa nin isku ah, naagna isku ah, ay la imaato sheekadaas. Wallahi waa waxay dharkan la xiranaya, raggaan la soo helay, leanna dabciga Ilahay isu abuuray, dabci baa jira, wax abuuris Ilahay aan la bedeli karin baa jira. Haddaad ninka dharkiisa xirato, sidiisa u socotid, hormoonaadkii ninkaa kugu soo geli, hadhow nin baad nacaysaa. Nin ma rabaagaas, keligaad noolanaysaa, qolbaa keligaa degaysaa, keliga halkaas adaa halkaas ka shaqeynaya yaay. Ha, wallahi masiibo wey, iska ilaala waxaas. Haweennimadaada meel uga dhacaya, hadhow nimanka inay ka diday noqonaysaa. Waana waxyaalaha dhulka gaalada maanta ka dhaca, reer galbeedka. In badanoo xataa dadkoodii caqliga lahaa waa ka digeen haweenkooda say u dambeeyey, ilaa ay imaatay jinsiga saddexaad wax la yidhahdo, rag iyo dumar waxaan ahayn ay imaadeen. Fasaadka iyo dhibaatada mujtamacana halkaasu ka imaada iyo qoyska. Ilahayna wada badbaadiyo. Taasi waa muhiim marka inaa ogaatay, walaalle. Nin ha isku ekeysa, labiskiisana ha qaadan. Ilaahay haweeney buu kaa dhigay, ninkaad ka sharaf badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka wanaag badan tahay. Hoosa isku soo celin labiskaada iyo dharkaada haweennimo, kalsoonida Ilaahay ku siiyey ku kalsoonow, naftaada aamin, Rabbigaa aamin. Dharkaada Ilaahay haweennimo kugu talagalay xero, sida haweennimo u soco, sida haweennimo u hadal, adaabtii adeegso, wahaakada. Ninka ardaalka tobaakada cunay muxuu kaala maqanya? Isku ekaysinkiisa waxba kaalama maqan, waxba kaalama maqan. Ahay, dhinaca kale aan haweenka u dardaarmaya waxaa weeye gabdhaha jacaylka waxaa la yidhahda jacaylka. Ahay, jacaylka maanta jahanamo laga dhigay in badan ka mid a. Jacaylka, jacayl muxuu yahay? Okay, jacayl muxuu yahay horta? Jacayl muxuu yahay horta? Jacayl waa erey iyo oraah oo qof insaana uusan ka maarmin. Taas meel ku qoro. Jacaylku waa wax insaan ka maarmo uusan jirin, bal xayawaan ka maarma ma jiro, noolo ka maarma. Hadduu qofku jacayl waayo, Wuxuu waayayaa nolosha macaankeeda iyo quruxdeeda. Adduunyadan waxa ku dhex yaala ee quruxda badan ayuu waayayaa. Laakiin jacaylku waa kala duwan yahay, waana kala maraatib duwan yahay, xuduud buuna leeyahay. La soco markaas. Ilaahay oo Ilaahay darteed wax u jeclaatid iimaankay ka mid tahay. Ahay, bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo jacaylka walaalnimada aayad buu ku xidhiidhiyey oo muxuu yidhi? Innama almu'minuuna ikhwatun. Islaamku marka ooma imaan inuu dabagediyo dareemaha qofka oo yidhahdo waxbaa jeclaan, ooma imaan taas. Taas meel ku qoro. Ee wuxuu u yimid islaamku suu u nadiifiyo jacaylka, waddo wanaagsanna ugu hago. Taas way horta, taasuu u imaada horta islaamku inuu jacaylka la dagaalamo ama dareemahayga aniga inaan wax jeclaado waxna naco inuu la dagaalamo ooma imaan. Laakiin wuxuu rabitaankayga iyo jacaylkayga inuu ii nidaamiyo, iina hufo, iina nadiifiyo ayuu u imaaday. Taas meel ku qoro. Dariiq iyo waddo loo maro saxanna iigu sameeyo. Ogow jacaylku inuu yahay liibaanta aakhira iyo liibaanta adduunyo. Jacaylka Ilaahay aad jeclaanaysid, kii rasuulka aad jeclaanaysid. Bal Ilaahay muxuu yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Rabbi haddaad jeceshihiin Nebi Maxamed raaca, yuxbibukum Allah, markaasaa Ilahay idin jeclaanaya macaana, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna waa la dhaafaya. Jacayl baaba lagu helaaba dembi dhaafkaanba jacaylka keenaya. Wallahu gafuuru raxiim. Ilahayna wuxuuna amrayaa waalidka inaad jecelaatid oo u ixsaan samaysid. Waa jacayl laftirkiisu. Jacaylku lalama dagaalamo, la soco. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Waa jacayl. Ahay, islaamku wuxuu reebay oo meesha ka saaray xiqdiga iyo cololxumada iyo uurxumada iyo xasidnimada iyo colaadda dadka ay isku qaadayaan walaalaha muslimiinta. Ahay, bal jacaylka walaalkaa muslimkaad jeclaanaysid inay iimaanka dhammaystira ayuu ka dhigay islaamku. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan dhammaystiran ma lahan qofka aan qofka walaalkiisa wax wanaagsan la jeclaan. Bal eeg, waa jacayl. Islaamku wuxuu ka yeelay labada isqabta jacayl iyo naxariis ayuu dhex dhigay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, lamaana Ilaahay idiin sameeyuu leeyahay, litaskunuu ilayha, sidaad ugu degtaan, ugu raaxaysataan, wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, jacayl iyo hab ale, maasha Allah. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun. Laakiin qofka dadka caqli leh ee fakeraya garan kara taas buu Ilahay leeyahay jala jalaaluh wacduma sultaanu. Jacayl wakaas ah. Amaa jacayl laysku jeclaado masaalix adduunyo, masaalixda adduunyo markay dhammaato buu jacaylkaasna dhammaanaya. Haddaad wiil u jeclaatay xoolo uu haysta dartiis, maalinta lacagtaa dhammaataana jacayl dhammaan. Meel ku qoro, iga qortaas. Lidaalika hore waxaa la yidhi lacagitii markay dhammaatay ayaa jacaylkiina dhammaaday, leanna lacagtaa laysku jeclaa iyadina dhammaatay. Maslaxa adduunya haddii laysku jeclaado, maslaxadaa maalin bay dhammaan, jacaylkuna maalintaasuu dhammaanaya. Haddaad wiilkan gabar yahay qurux uu leeyahay aad u jeclaatay, beri wuu isbedelaya. Anaa kuu sheegaya runtee, duq buu noqonayaa markuu dhalo, markuu adduunyadaa fakirkeeda galo, markuu biil raadinayo, waa isbedelaya. Ninkii shalay aad taqaanay maaha. Kadibna xoogaa carar baa kugu dhacaya, leanna maslaxa adduunyay ahayd. Maslaxa adduunya haddii laysku jeclaado, maalintay maslaxadaa dhammaataa jacaylkaa dhammaanaya. Islaamku saasuu ku leeyahay, la soco. Calaamadda islaamkana kama mid ahan adduunyo masaalixda in laisku jeclaado. Waxaa kaloo islaamku diidayaa jacaylka foosha xun ee faqriga iyo dhibaatadu ka dambayso ee reer galbeedku nooga imaaday, kuwa xarag lama sitaan noqday. Ha jacaylkiisa meelaha la taagtaagan yahay gabadha iyo wiilka ahay iskuma xiro xiriir sharci ah oo aan ka ahayn xiriirka guurka. Taas meel ku qoro, ogow. Looma baahna jacaylka faqriga ah ee abaarta ah ee reer galbeedka nooga imaaday ee caqligeenna iyo sharcigeenna uusan qirsanayn. Looma baahna meelaha lagu kulmo, ubaxyo beenbeena aye, meelo cidlaa laysla galo. Gabar yahay, meel cidlaa hadduu nin kula galo waa kuu dhammaatay. Dhibaatada kusoo gaartaa waxba hadhow sheeg sheegi, leanna adaa is yeelay. Mar haddaad nin guri wata, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, hooyadii ha jeclaada dheh, hooyadaa jeclow dheh, khaa'inyow waryaa, waa dhurwaa. Hadduu cidlo kugu hela waa ku daliiqin. Hadhowna meelahaas aweysa nin baa i xumeeyey unbaad taagnaanaysaa. Muxuu kugu xumeeyey? Albaabada isku jilcis, albaabkaa isku jilcis oo aaday si fiican u xirin. Markaa jacayl beena, gabar miskiina qalbigeeda iska jilicsan yahay, Laba eray markii loo dego, xaggii xagga laga istaago, way isdhiibaysaa maskiin. Jacayl, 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 ha ha ha. Kadibna asaga uu gaadaya mogta gaadin bas, maalintuu gaadana waa ka tegaya. Hadhowna gabar baa jacayl looga baxaad maqlaysa. Maxaa jacayl maba jiro marka hore? Waxay ku leeyihin qaarkood laabudda waa lagama maarmaan qofku dadku inay jacayl muujiyaan intaysa isguursan. Waa been. Qofka inaad ka heshid jacaylka xaqiiqada markii la isguursan imaanaya, lakin inaad ka heshid oo danaysid taas baab kale wey. Laakiin inaad xargaha soo goosataa taas way midda laga la diidayo ee saa la isu dameeyaa. Ya bismi illaahi raxmaan. Waxaasoo dhan islaamku ma yaqaan, caqliga saxdana ma yaqaan. La soco, lianna inaad israbtaan wiilkan oo isdanaynaysaan oo isjeceshihiin, wax xalaalana xaaraam ka dhigi mayo, wax xaaraamana xalaal kaaga dhigi mayo. La soco taasi meel saar. Waxa Ilaahay kaa reebana kuu banayn mayo. Inaa isjeceshihiin, waa isjecel lahay de. Hataa haddaa isjeceshihiin oo israbtaan, xalaal man wixii xaaraam tahaa xaaraam weya, ma xalaaloobayaan. Jacaylkana ma xalaalaynayo. La soco, wixii Ilaahay kaa reebana ma la fasaxayo jacaylkaada darta. Waa isjecel lahay dee, maxaa meesha la taaganta? Bale gabar yahay isdhowr, waa isjecel ku haytaa. Waxaasoo dhan dhibaatay kuu keenayaan, masiibay kuu keenayaan wallah. Noloshaada dambeynay ka go-an tahay. Xataa haddaad nin kala guursatid, noloshaaday ka go-an tahay. Taana meel taariikh qoro, ha taariikh weeye qoro. Ahay, wallaahi baan ku dhaartay, nin xumaan fashay maalin bay ka daba imaan, noloshiisa daba kadin maalintay noqotaba. Raggaa intooda badan jacaylkoodaa isku hadlayn. Hadduu ooyo hogadoo ba'yaraa isku hadlayn, waa mujrim. Anaa kuu sheegay, wallaahi o bilaah. War ragga oo dhan isku dar, in yar yar oo sakaraada mooyaane, ayaguna daalaa dhacayo daalan, kuwaas maaha, kuwaa kuma jira. Laakiin ragga inta badan maanta adduunka ku nool, gaar ahaan wiilashaan ka hadlaya, maadaama gabdhahan naseexo siinaya, runtii walaalnimo naseexa, walaalnimo, islaamnimo, soomaalinimo idin siinaya, qaata, waa id anfacaysaa wallah. Bal noloshaada ku tijaaba, qodobadaas meel ku qoro, noloshaada ku tijaabi, dantaadana raaco, isku mashquulin cawaanta meelaha taagtaagaan colol kuustaaya aftada dharka ka xiranaya. Muxuu kuu sheegaya? Wada dhertiga ah, dhertiga way kuwaas. Lidalika wuxuu ohan jiray caalimkii la ohan jiray Maxamed Rashiid Rida caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi buu yidhi ninkaa markuu jacaylku ka hadlaya, mogta jacaylka maanta la sheeganayo ka hadlay, wuxuu yidhi 25 sano iyo wax ka badan ayaan daraaseynaya. Waa waqti dheer soo maha? 25 sano iyo wax ka badan ayaa waxaan daraaseynayay buu yidhi haweenka iyo waxay yihiin nolosha qoyska. Waxaan kala dooday buu yidhi, aan kala hadlay dad cilmi u saaxiiba iyo ra'yi u saaxiiba. Wax kasta oo haween iyo jacayl laga qoray baan akhriyey buu yidhi oo raacraacay. Wax kasta oo wargeys lagu faafiyey waan akhriyey buu yidhi. Wararka xataa gaalada iyo reer galbeedka ee jacaylka iyo waxyaalaha ka aaminsan yihiin baan akhriyey buu yidhi. Waddo kastaan galay buu yidhi. Kadib baan anigu ka qoray buu yidhi wixii ila qumanaa aayadaha Qur'aanka. Tafsiir buu leeyahay kitab la yihahdo aan kusoo maray arrimahaas ayaan kaga hadlay mawduucyadooda. Arrimo iyo wargeys, qoraallo iyo faallooyin kala duwanna wargeys oo isagu Manaar la ohan jiray, Masar kasoo bixi jiray, madax ka ahaa, ayaan ku qori jiray buu yidhi. Dadka u yeeraya maanta inay ragga iyo dumarka dhinac kasta ka siman yihiin baan la dooday, la hadlay buu yidhi. Jaamacadaha Masar ayaan kula dooday buu yidhi. Dadku intooda badan aniga ii sacabtumeen buu yidhi, ina anigu aan guulaystay bayna oo xaqi aan caddeeyey baana igu raaceen buu yidhi. Markaan taariikh walba iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo jacaylka wax o dhan ka warramay, in khiyaali laisku degaya laygu raacay buu yidhi. Daraasadaa dheer kadib waxaan aaminsanahay buu yidhi, waan arkayaa in badanoo reer galbeedka iyo reer bariga ka mid ah mayse fahmin buu yidhi xayaatada iyo nolosha qoyska wanaaggiisa iyo isbarashada saxda ah ee guurka ka horreysa mayse fahmin buu yidhi, iyo isjacaylka labada ay isjeclaanayaan guurka ka hor ahay. Bal wuxuu leeyahay sidaa ayagu u fiirinayaan buu yidhi waa eegmo aad u liidato, naaqis ah ahay. Taariikhda iyo tusaalayaashuna inay baatil tahay bay xukumayaan buu yidhi. Idan buu leeyahay guurku buu yidhi jacaylka beentaa ee horey loo abuuray ayuu fasahaadiyaa, hadhowna iskuma nagaadaan labadaa, waa kala cararaan, shaaftadayna kala qataan. Taasi meel ku qora buu yidhi. Marka jacayl beenbeen la jecelyahay, ubax ubax, war ummadda wax isku hadiyeyso, waxa laisku quuro, taasi meeshay taallaa. Laakiin inaa ummad kale addoon u noqotaa la diidaya oo waxa aad samaynaysa dad kale uga dayatid, taasaa la diidaya. Weligaa ha u noqon dad kale addoon, gabar yahay.
Wiil wuu ku jeclaan karaa, waad jeclaan kartaa, wuu ku soo dooni karaa, laakiin dariiq saxa la rabaa. Jacaylkaadaas iyo helitaankaadaas laguma eedaynayo, dembina ma aha. Taasi meel ku qoro, iga qor taas, iga qor, iga qor, iga qor. Calool uus anigu waan ogahay inay masiibo kuu horkacayaan, laakiin Ilaahay caafimaad haydan wada siiyo dhammaantiin. Allahu mustacaan. Qodobka kale waxa weeye aan ku darayo, gabar yahay, markaad baxaysid, suuq aadaysid, iska daa caraftan iyo baraafuunkan aad isku jijibinaysid, iska daa, ma fiicna. Islaamku haweeneydu waa eegay, wuuna fiiriyey, wuxuuna dhigay meel aada u sarraysa oo ixtiraam leh. Lidaalika axkaam badan oo cirdigeeda iyo sharafteeda ilaalinaysa uu dejiyey. Haahay, ama dadku inay wax ka sheegaan ah. Axkaamta waxaa ka mid ah haweeneydu markay baxayso yay isbaraafuumin oo isa iscatarin, lianna arrintaas meel xun bay dhigi doontaa. Ragguna way soo ursan doonaan iimaan kale, kadibna inay qalbigeeda ku dhacaan ayaa laga yaabaa, kadibna mala xun ay maleeyaan oo ay dhahaan, oo markaasi catarkaana uu kiciyo dareemayaasha, kadibna quluubta dadka ragga buka ay soo agmarto, kadibna bala ay dhacdo. Lidaalika nabigeena wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: ida stacatarat ilmar'atu, hadday haweeneydu iscatariso, isbaraafuumayso, fa marat calaa qowmin, dad ay soo agmarto, liyajiduu riixahaa, say carafteeda hagto isku jiido, fa hiya zaaniyatun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhilo. Bimacnaa waa maxay? Waa fitnaysan tahay wey, waa mid fitnaysanto aafaysan wey. Ama waxyaalihii zinada iyo xumaanta u yeerayay baba hordhaca u samaynaysaaba, waa baaq. Sidaasuu nabigu yidhi. Marka waxaa la rabaa dembiyada iyo xumaanta walow ha kala duwanaadeene in aad iska ilaalisid. Bal iska daa suuqaya meelahaase, masaajidka markaa u socotid baan la ogolaynba waxaas. Walidaalika nabigeena muxuu yidhi: qofki gabadh gabdho yahow, qofkiin haddii masaajidka imaanayo, catarka iyo baraafuunka iska daa. Taas waa muhiim. Su-aal baa meesha taal oo catarku ma xaaraanba? Maya, asal ahaan baraafuunka iyo catarku iyo caraftu xaaraan ma ahan, laakiin haweenaydu markay baxdo oo jidka marayso, odaga ugu liitaa indhahala saasuu u fiirinayaa. Marka waxaa islaamku marka ka mamnuucay haweenayda inay isqurxiso markay baxayso, saysan nafteeda u xumayn, dadka kalena u fasahadin. Marka gurigaada markaad joogtid oo ninkaada la joogtid oo walaalaha la joogtid, catarkaa rabti marso, saa rabtina. Adoo gurigaada jooga, ninkaada la jooga, haweenka kale la jooga, catarkaa rabti marso, baraafuunkaa rabti isku dhufo, waa haakada. Laakiin markay bannaan iyo rag iyo suuq noqoto, aadaab kale, hawl kale wey, markaa iska ilaali. Cajaa'ibta maanta aynu arkayno waa arrin aada u waaweyn. Haweeney waxaa arkaysa gurigeeda iska joogto aan catar iyo baraafuun lahayn oo aan soo carfaynba, ninkeeda usoo carfaynba. Kadib laakiin markay magaalada aadayso waa isbaraafuuminaysaa, musiibo. Kaana waxaa muddaa magaalada ragga jooga inay qabaanba. Kadib ninkeedii naa kalu aadinba, leanna meesha waxba kuma haysto. Kadib way soo cabaaday, waxay leedahay ninkii baa naagala ila guurso ee khiyaamay. Hadda adigu soomaada sababay masiibadan. Balaa ragga haween badan masiibo badan oo ku dhacday ayagaa sababaya, haween badan, nasal Allah alcaafiya. Marka iska ilaali aafooyinka meelay kaa soo gelayaan, aafooyin baa jireen, adduunka waa la is aafeynayaa. Marka catarka waxaa iska ilaali. Midka midabka leh ee aan carafta lahayn waa marsan kartaa, sida huruudda wax la midka waa ku xirtaa, baab kale wey markaas. Ahay gabar waxaa la rabaa cilmiga baro. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay cilmiga waa waajib qof kastoo muslima, cilmiga Ilahay diintiisa baro. Nina kaama xigo diintaada, gabar yahay. Taas waa naseexaan kuu diraya wallahi. Waxba ku anfici maysa maadi iyo jaamacado kale waxad ka baxday iyo khamaar halkaa intaad ku xirtay iyo surwaal xirtay, shaata xiran tahay, kadib muslim aad iska tahay bes. Diintaada waxba ka ogayn, waxba ku tari maysa taas. Taas waxba ku taraysa sax. Marka waxaa laga rabaa haweenaydu inay barato cilmiga sharciga ee diinta ah, wixii cibaadadeeda ku ansaxmayaan, caqiidadeeda ku ansaxmayso, akhlaaqdeeda ku hagaagsamayso, inay barataa la rabaa. Taasi waa muhiim oo axkaamta diinteeda, wixii waajibka ku ahaa, wixii wanaagsanaa, wixii ashaalka ka gala, waxaasoo dhan inay barataa la rabaa. Wallahi muhiim weeye taas. Qof kastoo muslim oo caaqila oo qaan gaaray, rag iyo dumarba, taasi waa laga rabaa. Waxaa waajib ku ah tahaarada inay bartaan, salaada, soomka, wax kasta oo waajibaadkaada. Qofna waajib kaa qaadi mayo wallah, qabrigana kugu difaaci mayo. Waa inaad haddii Alla kuunayo wax kasta oo noloshaada saamayn kule oo diintaada xiriir la leh aad baratid, oo nin ardaal ah uusan diintaada wakiilkaaga noqon. Ahay, ragga waad iska celinaysaa markaad diintaada baratid. Ahay, taasaa la rabaa.
Waxaa xaaraamta ah in la cuno waa inaad ogaataa, iyo wixii xalaala, cabitaanka, waxaa la xiranayo, waxa yani dadkaa guursanaysa, dadkaaga guursanay, ninka xalaasha ku ah iyo midkaa xalaasha ku ahayn, ninka xalaasha ku ah goortuu xalaasha kuu noqonayo. Waxaas waa inaad fahantaa. Intaad hadhow xumaan inta lagaa raggu kaa dhaadhiciyaan, kadibna zine ku geliyaan, kadib saasaa dhacday nin kale maya, axkaamtii furitaanka, axkaamtii wahaakada, ninka waa la xisaabtamaysa markaas. Lakiin meel cidla haddaad taagan tahay, ka warro ninkuna kugu shaqaysanayo. Ficilada xunxun, hadallada xunxun, waxaasoo dhan kala baro. Waxaasoo dhan qof muslim inuu jaahil ka noqdo lama rabo, rag iyo dumarba. Taasi waa muhiim, taas in la ogaado. Si aad akhlaaq wanaagsan u heshid. Marka diintaada cidnaysa kaaga wakiil noqon. Waa muhiim. Su-aal diimeed xishood ma lahan, weydii cidda kugu dhaanta. Ogow adiga inaad baahan tahay haddaad cilmi waxaa kaa maqan yihiin. Masiibaa jirta maanta, waxba la isweydiiyey. Waxaa mid qof walba inuu yahayba Abubakar iyo Nebi Maxamed iska nool yihiin. Kadibna waxaad arkaysaa salaadooda markaad fiirisid, dahaaradooda fiirisid, inay eber tahay, siira tahay, sifir saafir ay tahay. Gabdhaha markaad diinta barno oo wanaagga barno bay gabar noqon. Dadka Soomaaliyeedna taa waa u sheegayaa, iyo guud ahaan qof kastoo meel joogaba, taasi waa la wadaagaya. Towbadda, gabar yahay, haddaad dembi ku dhacdid, waxaa laga yaaba qodobada haddaan soo sheegnay inaad khilaaftaa macquula, labisku kaa xumaan karo, hadal xun ku hadli kartid. Ahay, tawbo, towbadu waa jidka liibaanta. Towbaha ka xishoon. Ilahay wuxuu leey: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilahay xaggiisa u noqda dhammaantiin, waad liibaanaysaane. Liibaantu halkaasay ku xidhan tahay. Lidaalika nabigeennu maalinta keliya ayuu wax ka badan 70 jeer oo 100 ku dhow wuxuu dhihi jiray astaqfirullah, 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 maalin kasta way hadagow, isagoo haddana dembigiisa hore iyo kii dambe la dhaafo waxba loo haysan. Aniga adigu xaggee joognaa? Haryahamin dembi dhex muquuranay. Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii xataa dembi badan kaa dhacay, gabar yahay, malag ma tihide, nebina ma tihide, oo dembiyaal badan kaa dhacda, is leedahay alla dembigaas halis waayo, maanta aad ka qoomamaysa, is leedahay se Ilahay kugu dhaafi kara waxaas, laa, ha dhihin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa dembiyada ku qarqoomay oo dembiyada dhex dabaashayow, naftiina naxariista Ilahay ka quusanina. Ilahay dembiya dhammaantood waa uu aqbalaaya, yani wuu dhaafaaya, toobadana waa aqbalaaya. Rabbi dembi dhaaf aad leedahay, xaggaad u socotaa? Walidaalika xadiis waxaa kusoo aroray in addoon saalixa uu dembaabay, kadibna wuxuu yidhi alla dembiga dhaafaan haysta, alla u noqday, kadibna dembigu ku dhacay, kadibna sidii buu yidhi, kadibna Ilahay baa markii dambe wuxuu yidhi: addoonkayga ogaada, wax kastuu sameeya waa un dhaafay, maadaamuu og yahay Rabbi dembiyada dhaafay inuu leeyahay oo uu isoo noqonayo. Toobadda marka taasa. Marka naftaada way kuu degaysaa insha Allah. Ilaahay macaasida uga toobadkeen, astakfirullahna daldal. Toobaduna macnaheedu waxa weeye macsida aad ka tagtid oo ka fuqdid, ka qoomamaysid, aada u noqon, inaad niyeysatid aada u noqon, wahaakadaa ahay. Dembiga haddaad ku noqnoqotid, ka toobadkeen mar kasta, alxamdulilah. Taas waa muhiim wey. Taas maadaama haddii Alla kuuran yahay qof mu'min oo Ilahay rumaysan tahay, dembi ku dhacday, kanaa ku dhacday, kanaa samaysay ha dhihin. Dembiga haddaad dembiyaal badan ku jirto oo kan ka toobad keentay, kan Ilahay waa kaa aqbalaya, kan kalena waa inaad ka toobad keentaa. Laakiin Ilaahay kuu qabsan mayo, ku dhihi mayo kan haddaada ka toobad keenin kan lagaa aqbali mayo. Dembiyadu waa isku xiray maya. Haddaad xataa afar dembi ku jirtid oo hal dembi ka toobad keentid, kaa Ilahay wuu kaa aqbalaa, saddexdan kala gooni baa laga rabaa. Naxariista Ilahay saasay u waasaxtaaye, xaggeed u socotaa? Iska daa kuwaan adduunka ku mashquulay, kuwaan gaalada diintaada iyo akhlaaqdaada weeraraya, iska daa kuwaa ku mashquulay. Ilaahayga ku abuuray, sidaan kuu taagay ee quruxdaa ku siiyey ee gabar ku kaa dhigay, aa mahad iska leh. Alxamdu lilahi dheh, Allahaasna ku shukri. Taas way muhiim inaan ogaano, taas waa lagaba maarmaa. Walidaalika nabigeena Maxamed ayaa wuxuu dhihi jiray: ilaahu daris xun baan kaa magan galay. Daris xun baad arkaysaa, xumaan baad arkaysaa, dariskaada laga yaaba inaad dhibtid adiga laftirkaada. Waxaaso dhan waa dambiye, Ilahay waa toobadkeen. Gabar yahay, waxaad noqotaa hooyada mustaqbalka. Ciyaar ma tihidi, ciyaar ma tihidi, hooyada mustaqbalka noqo. Bismillah, ilah nagu anfac. Hooyada mustaqbalka noqo, gabar yahay, hooyada mustaqbalka. Gabadha markii la tarbiyeeya tarbiyad wanaagsan ama tarbiyad wanaagsan, tarbiyada la tarbiyeynayo waa mas-uuliyad aad iyo aada u weyn oo mujtamaca guud ahaan waajib ku ah, laga bilaabo waalidka lagu dhammeeyo aaladahan laga wada xiriiro sida Facebooka, tviyada, waxaas o dhan, in aadaab wanaagsan laga baraa raba, sida annagaba hadda aan usoo gudbinayno, alxamdu lilah.
Waxaa la rabaa meelahan oo kale in laga faafiyo wax gabadha anfacayo, aadaabteeda adduunya aakhira u hagaya. Waa muhiim, lianna haweeney aad wax wanaajiso, akhlaaqdeeda tarbiyeysid, ummad bili aadana wax bartay waay. Walidaalika imaamkii la ohan jiray Cabdilxamiid bin Badiis ee Algeria u dhashay Jazaa'ir ayaa wuxuu yidhi, haddaan wiil wax baro buu yidhi, haddaan wiil wax baro waxay la mid tahay anoo hal qof wax baray. Laakiin wuxuu yidhi, haddaan gabar wax baro, mujtamac iyo ummad dhan inaan wax baray la mid tahay, raxmatullahi caleyh. Marka ahmiyadda waa inaan eegnaa. Inta badan dhibaato maanta jirta waxa wey wiilasha wax baraa ardaal xun oo keligiisa waxbarasha la tegi doon la tego aan cadda manfacaha laga heli doonin. Gabadha haddaa wax bartid, ayada nafteeda way anfacaysaa, adigay ku anficin, ehelkeeda anficin, reerkeeda anficin. Wallah, bahal aan ereyga aqoon oo xataa af Soomaaliya akhri aqoon oo diinteeda aqoon oo wax sida loo weysasta aan aqoon oo dhaaga oo dhagala, acuudu billahi min soo dembi kamiina gelin gabadhaas. Dembi baad ka gasheen meene, maxkamadda dembiyada adduunka waa in la geeyaa. Bulshadii ku dhex noolad iyo waalidkiiba laga bilaabo iyo aaladahan dadka wax ku faafiya, TV da wax o dhan, dembi bay ka galeen gabadhaas. Lidaalika waxaan leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan qof aan dembi gabadhaha ka gelin ma jiro. Ha qof bulshooyin bulshada noocyadeeda kala duwan qof aan gabdhaha dembi ka gelin ma jiro. Haweenka ay taasay wada nool yihiin, wada uurkuusan yihiin. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hawa iyo hooyooyinku inay ahamiyad siiyaan wiilka waxbaro, tan walba nin bay meesha u joogtaa, nin kulaha ninkii markaa iska celinaysa markaa waxbartid, markaa waxbartid wey markay ku anfacanaysa waa markaas. Waxaa laga yaabaa nolosha wax hadday maanta meel gooniya istaagto, waxay xataa hal shilin kula soo baxday inaysan farsamaba aqoonba, iskabaa diin iyo cilmi wax kalaba masiibo way soo maha. Wiilna waxaad baraysaan hadhowna kaa cararayo, kugu caasinayo, soo masiibo maaha iyada? Masiibo wey iyada. Marka waxaa la rabaa bulshada iyo waalidku iyo qoysku inay ku dadaalaan gabadha in wahmiyad la siiyo. War wiilku hadduusan wax baran waa khaa'in, awalba ku khiyaamaya kaas. Gabadha waxbarashadeeda muhiimad sii. Waxbarashadeeda ma ahan intaad maadigan ku dhexayrisid wiilasha ha dhex orado, halkaa ha dhex oroto, saaxiibo tiro badan ha yeesho, maalintii iyadoo wacal lagu soo xaaray ha ku keenta. No, waxaas aadaabta bar marka hore intaad iskoolka maadiga keen. War niyow, war waxaan xaggee dadkan laga keena? War niyow, xaggee u socdaa? Markaasi hadhow wada waxa qabsanayaan gabadhaydii balaa ku dhacday, balaa adaa u sababay, balaayaa kugu dhacday, adaa balaaya u sababay, masiibada geliyey. Qaarkood maanta intay xeelad samaysay waxay samaysay iskoolada islaamiga. Hadda maaha, waa kuwa khaa'iniina, islaamkaana lagu been abuuranaya, lagu adeeganaya. Marka gabar yahay, hooyadii mustaqbalkaa tahay, diyaar ma u tahay? La soco, waa inaa u diyaar garowda. Nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam u fiirsada, xadiis anigu ilaa yowmina haada ma arag dhahaya wiilka haddaad korisid ajarka noocaasaad leedahay. Marka laga reeba adilada guud ee carruurta in la wanaajiye laga tago, laakiin gooni wiilka u tilmaamaysa ma arag. Laakiin axaadiis tiro badan ayaa waxaan arkay oo gabdhaha la leeyahay qofkii gabar koriye ajarkaasuu leeyahay, qofkii laba gabdhood koriye oo ixsaan u sameeya, saddex, afar, oo wax bara oo tarbiyadoo hanaajiya buu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay tahay ugu khasabtay inaan xanaanada gabdhaha ajirka iyo wanaagga ku jira inaan muxaadaro ka jeediyo oo axaadiistii aan soo wada ururiyay nabiga ka hadlay tobanaan ah oo YouTube ku jirta insha Allah, xanaaninta gabdhaha iyo wanaagga ku jira. Laakiin ma arkayo wiil la dhahayo ajar baad ka helaysa. Maxaa wiil ardaal weeye, khaaine, khaa'in wey. Bal wuxuu yidhi man kaana lahu halaathu banaatin, qofkii laba gabdhood, saddex gabdhood dhala oo u sabra oo wanaajiya, hee, oo tarbiyadooda iyo cilmigooda wanaajiya, hee, adkhalahu allahu aljanna, qofkaa Ilaahay jannaduu gelin doonaa biraxmatihi iyaahunna. Gabdhahaa naxariisu u naxariistay dartood baa Ilaahay naxariistiisa ku gelinaya adigana waalidiyo. Hore fiirsadaad, biraxmatihi iyaahunna, gabdhahaa naxariista aad u naxariistay sababteeda aad u naxariisatay baa Ilaahay adna kuu naxariisanaya. Laakiin haddaad tiraa waxa barya nin bay meesha u joogtahay oo aad liidid oo aad tiraahday gabar rafaad bay axsaan ku leedahay, oo aad tidhaahdid islaantaan ilmayn carruur ma korsato, khuraafo, soo masiibo maaha? Soo caqliga diinta maad khilaafin? Waad khilaafto, waad khilaafto mee waa ku tumatay. Oo aad tidhaahdid haddii aan la koraya gabar yahay wiilasha ka hor wax lama cuno, iyadoo baahan, ardaal xun oo kubad soo ciyaaraya oo khaa'ina aad cuntada ka dharjisa, ayadan wixii soo haray hambadaa tidhahdid naar digsiga leefleef. Dhaqan xunoo jaahiliya oo xaaraamiya wey dhaqankaas, xaaraami wey dhaqankaas. Ora digsiga leefleef, balaayaa kugu dhacday, gabar wiilal ka hortooda wax cunto lama arag.
Yaa kugu yidhi? Caqligee kuu tilmaamay? Diinteesa kuu sheegtay? Yaa kuu sheegay? Xaggeed ku qoranta? Aan ka ahayn dhaqanka jaahiliga ee xadgudubka ku ah gabdhaha masaakiinta. Wallahi oo bilaah, hooyo kasta oo maanta la daalaa dhacaysa gabdhaheeda inay koriso, ogow Ilaahay ajar tiradii ka bato kuu diyaariyey. Ninkii kuu dayacayna ajirkiisa hadduu wax sama wanaag hadduu samaysta xataa isagaa laga guran, waad ka guran doontaa. Ee wanaaggaasaa kuu yaalla, sabir. Wallahi rasuulkeena wuxuu lehay saddex gabdhood qofkii u sabree koriye ee wanaajiya, Ilaahay jannadu gelinayaa iyo naxariistiisa. Sababta ugu naxariistay gabdhahaas weeye. Marka hooyo kasta ay bishaarayso ee maanta gabdha korinaysa ee aabbahoodna halkaa oo qayliyo halkaa daan weyahay, tuf baan laydin meelaad ku nooshiinba ragga xunxuno, tabban lakum, meel aad joogtaan balaag baa idiin sugnaatay. Halkaasuu tubaakada cunayaa. Ha, Ilaah baan ku dhaartay, xalaydan maama ila hadlaysay, maamo oo waddamada qurbaha ka mid ah, 10 sano ku dhowaad bay ninkii kala tageen. Inta xumeeyey, haye, carruur 7 iyo 8 u dhashay oo gabdho u badan, haye, magaaladay degan tahay dhinaceeda kale u degan yahay. Salaamu calaykum ma soo dhihin, iska daa inuu shilin siiye. Waxaase adduunka ku nool colol uusta ah oo Ilaahay khilaafay diintiisii, oo raganimada khilaafay, ha oo khilaafay dadnimada rasmiga. Waryahaasoo adigu maada dhalin? Kaba soo qaad hadday haweeneyda ku xumaysay, wayba ku xumaysay, ka soo qaad, laakiin kuwaasoo adigu maada dhalin? Ma qof ku xumeeyey dartaaba waryaa carruurtaada iyo biyahaada u dayacaysaa? Xaaraami baa tahay, miyaad u dayacaysaa? Ii sheeg. Marka magaaladu gees kaga nool yahay, halkaasuu tubaakada cunaya, salaan xataa ma laha, carruurtiisan yihiin ma jirto. Iska daa inuu lacag ku siiyo biilee, haye, soo Ilahay ku cadaabi maya marka carruurtaada dayacdo aada biilay halkaasi ku wada nool yahay. Markaas rag sheeganaya wada dhididayaan, balaa idin dhididee. Waxaasaa nagu dhex jira oo na matalaya cuduran. Wallaahi cududaar baan u dirayaa raganimada, cududaar baan u diraya, oo Ilaahay baa cududaar u diraya, oo dumar baan cududaar u diraya, oo rasuul baan cududaar u diraya, oo diin baan cududaar u diraya, oo insaanka saxda dhammaan baan cududaar u diraya. Waxaa noocaa markay adduunka ku nool yihiin, haddana ay sheeganayaan inay dad yihiin. Carruur asaguu dhalay masaakiin ah meeshuu korin lahaa, xataa naagta haba xumaysa, haba isfureene, maa walbaa Ilahay isku wada qoray, isku kindhejiyey maya, mid kale Ilahay meelaha kugu qoray, mid kale, laakiin carruur baa waa tana, ilmahan adaa iska dhalay, adaa dhalay. Walidaalika culammadii hore waxay ohan jireen, nin ilmihiisa dayaca haddaad aragtid, ogow shaki baa ku jira inuu dhalay. Ha, ogow, wallah meel ku qor. Culimmadii hore maxay dhaheen? Nin haddaad aragtid carruurtiisa dayacaya, calaamatu su'aal baa saaran inuu dhalayo in kale, baaba su-aal ka taagan tahay. Maba dhala horta, maba hadduu beerkiisii waa jirkiisii waay, see u dayici karaa? See u dayici karaa? Waxaan wax fahmi mayaa. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, wathnatayni, laba gabdhood haddaan guriye koriye ka warran, ilaana saddex baa noo sheegtay. Qaala wathnataani, xataa labo. Qaala rajulun, nin kalea wuxuu yidhi, wa waaxidatun, hal gabar haddaan koriye, Nebi Maxamed oo ajirkaa ma helayaa? Qaala wa waaxidun, haa, hal xad, saddex xataa maaha, gabar, laba gabdhood, saddex ilaa badi. Gabadha xataa inaad dhashay shardi maaha, walaashaa, eedada, qaraabo, miskiin Ilaahay la dayac, gabar gabar, laakiin kuwaada u horreeya. Marka mustaqbalka say haween wanaagsan oo dad wanaagsan usoo saara u noqdaan, hadda ka fekeraan idin leeyahay. Marka gabar yahay, maanta adduunku wuxuu noqday nin walbow naftaa nebiyo ummadaaye, adiguna maanta caqli samayso oo ka feker wax kastoo kaa caawinaya in aad mihnad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan samaysatid, iyo inaad tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada ka fekertid oo aada isdayacin. Maanta adigu ka feker. Adduunka waa la is cunayaa, waa la iskhiyaamayaa. War waalid baan saxan kuu sameynay, wiilkaasay fiirfiirinaya, waad wadwataa. Iska fak, hadda iska feker baan ku leeyahay. Wax kastoo kugu caawinaya inaad haweeney wanaagsan noqotidna samee, wax kastoo rakiis kaa dhigaya ku dulaynayana ka fogow, taasaan ku leeyahay. Naftaadana ku dadaal, dayasho wanaagsanna noqo, taasaan ku leeyahay. Ee carruurtaada mustaqbalkaa u noqotid, dariskaada u noqotid, noqo dad aadaab iyo akhlaaq leh, thaqaafadii reemagaalnimo iyo ilbaxnimo leh noqo, islaamkeedana ka tegay. Insha Allah waddada saxdaa waa haleelaysaa, cidna kuma khiyaami karta markaas. Laakiin sida lagugu dhala haddaad tahay, adna aada meeshaas ka fadhidid oo kuwa khaa'iniin aad wax ka sugaysid ee u noolba inay ku khiyaamaan, taasina waa musiibo, taas laftarkeeda. Haha, Allah musiiba, Allah musiibo way, maalmeexmeertan musiibo wey. Qodobadii ugu dambeeyaan gaarna. Marka waxaa kaloo aan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, gabar yahay, meeshaad doonaysa ku noolow, Ilaahay kugu xifdiyay. Waxaan kugu soo gabagabay waxa weeye, shayaadiinul insi iyo waljinni ma doonaysaa inaad ka badbaadid? Haa, ha hilmaamin adkaartii Nebi Maxamed uu kaaga tegay.
Hadday noqoto gelinka hore, gelinka dambe, guriga laga baxay, guriga lasoo geliy, lagu seexanayo, suuli lagu geliya, suuqa lagu aadayo, suuqa looga soo noqonay, hakada. Adkaarta ha hilmaami. Shayaadiinul insi waljinni waa ka adkaanaysa insha Allah. Rasuulkeenna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Idaa kharaja arajulu min beytihi, qofku hadduu gurigiisa ka baxo oo faqaala uu yidhahdo bismillaah. Gurigaadaad ka baxaysaa, shaqadaadaad u socotaa, jaamacaddaadaad u socotaa, waxbarashadaada u socotaa, danahaada khaaska ee wanaagsan baa u socotaa, waxaad doonaysa guriga uga baxee. Qofku hadduu gurigiisa ka baxo u yidhaahdo bismillaah, iska orodba gurigiisa, waxba lama ogaba. War ixsaanka Ilaahay rasuulkiisa noo sameeyeen iyo waddooyinka wanaagsan iyo xifdiga wanaagsan noo jideeyeen aa hilmaansannahay, ka warrama. Marka muxuu yidhi? Idaa kharaja arajulu min beytihi faqaala bismi illaah, uu yidhaahdo bismi illaah kow, tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata ila billah, awood iyo xeelad ma lihi Ilaahay inuu isiiyo mooyaane. Haye, intaa hadduu yidhahdo bas, waa intaa keliya, wax fudud way sooma. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata billah. Gurigaada ka bax, waxaa doonta u bax, bismi illaah tawakaltu. Waa labisatay si wanaagsan, qodobadii horaan soo marnaaso aad samaysay, waa soo labisay si quruxsan, si islaamnima, si wanaagsan, edab leh, waad baxday. Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaa tiri, maxaa dhacay? Bal fiirsa maxaa dhacay. Yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay xasbuka, intaasaa kugu filan, waa lagu ilaaliyay, difaac baa haysataa. Haye, ma intaasaa? Qad hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Min Allahi baa lagaa dhahaya, Ilahay xaggiisaa fariin kaaga imaanaysaa. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illa billah. Gurigaada haddaad uga baxday, Ilaahay xaggiisaa fariin waxay kaaga imaanaysaa ku dhahaysaa waa yani xasbuka, intaasaa kugu filan, waa lagu hanuuniyey, ha, waa lagu kaafiyey, waa lagu ilaaliyey. Yaa kuusoo dhawaan kara marka? Wallahi waysu kuusoo dhawaan kareen wax walba. Kadibna fayatanaxaa lahu shaytaan, shaydaankii iridka ku sugayey wuu ka dheeraanayaa, ha, wuu ka durkaya. Muxuu samaynayaa? Fa yaquulu lahu shaytaanu aakhar, shaydaankiisi kaluu la hadlaya, shaydaanka ku dhumin lahaa ama xumaanta ku warkacay marka suu qaatay, shaydaanka kaluu la hadlaya. Muxuu leeyahay? Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Shaydaankii, labada shaydaan ba isla hadlaya. Wuxuu leeyahay, war nin qof la ilaaliyo, la dhowrayo, lagu filnaado, Ilaahay kaa xirsi xirtay, yani xaggiisa kaa magan galay, awood kuma lihida, nawada biil meesha waxba yaalaan. Shaydaankaasaa dhahay, shaydaan kaloo ku leeyahay, way kaa niyad jabaya. Shayaadiinul insiga dhulka magaalada kugu sugay ku dhumaynaya, saasaa Ilahay kaaga fogeynaya insha Allah. Soo ma aragti? Marka waxaa la rabaa adkaarta lagu seexdo baro, adkaarta weysada baro, adkaarta salaada baro. Hahay, wasaq shayaadiin iyo wax la shaqaysato dhan waa kaa nadiif bay kaa noqonayaan insha Allahu tacaala. Ahay, nadiif bay kaa noqonayaan. Hurdada markaa kasoo toostay adkaarteeda akhriso. Adkaarteeda hadda meeshaan anana ku sheeg sheegno waqtiga noo saamix mayo, laakiin kutubtii laga qoray adkaartii wanaagsan insha Allah qodob qodob u baro, u hirgeli. Adkaaru sabaa walmasaa, sabaax walmasa, subaxdii adkaarta markaa salaad subax tagtay akhriso. Alxamdulilah, waa degaysaa wallahi wabilah. Soo tijaabi, alxamdulilah, Ilahay baa ku xifdinaya. Casr markaa tukatay tii galabta akhri, habeenkii marka qoraxda tii habeenka akhri, markaa seexanaysay tii hurdada akhri, markaa soo toostay, markaa suuliga gelaysay, markaa ka soo baxday, markaa guriga ka baxaysay, markaa guriga soo gelisay, markaa suuqa gelaysay, markaa suuqa soo noqonay. War waxaa tahay qof diyaarsan baa tahay, qof diyaarsan baa tahay, difaac weyn haysta. Lakin waxaas ba haddaad waxba ka ogeyn iska nooshay, ka war jin baa ku jiri mehe, shayaadiin o dhan baa saa kuu wadanaya. Weligaana ka baxsan maysa, ka xoroobi maysa, addoon baad u ahaanaysa, addoon baad u ahaanaysa. Gabar yahay, dardaaran kale waxa weeye, labada qodob ugu dambe kusoo goobi waxa weeye, gurigaada ha soo gelin ilaa gabar iyo qof aad ku kalsoon tahay mooyaane. Dadkood way, gabdhaha qaarkood way sahladaan halkaan gabar kale iyo haween kale guriga iska keenaya. Gabar yahay, gurigaada gabar aada ku kalsoonay akhlaaqda iyo wanaaggeeda ha isku keeni, wallaahi way ku fadeexayn. Ha isku keenin taas, iska ilaali. In badanoo dadka ka mid a, ama rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, guryaha xurmadooda ma ilaaliyaan. Wallahi guryaha xurmadooda ma ilaaliyaan, gaar ahaan haweenka qaarkood. Xurmada guryaha ma qofkay rabaan bay iskeenayaan, iyagoo ka fog tacaaliimtii Islaamka. Qaarkood maba fahansanaba macnaha ammaanada iyo sirta, maba fahansanaba. Qofkay doonay saaxiibadeed bay iska keenaysaa guriga oo mid xun ah bay iska keenaysaa. Kadibna waxay saaxiibadeed qiimeynaysaa gurigan siduu yahay, siduu u dhigan yahay. Haweeneyso saa adigu hadashid bay qiimeynaysaa, ninkaada sidaa oola hadashid bay qiimeynaysaa, carruurta saa oola hadashid bay qiimeynaysaa, guriga siduu yahay, alaabtu say u kala taallo, sariirtu meesha ujeedo, wax walbay qiimeynaysaa. Sharkeedana ha ka aamin noqon inay ku xumayso, ku sixirto, ku ilayso, wax kama bal ninkaada inay kaa qaadda ha ka aamin noqon, leanna waxay fiirsanaysaa meesha ninkaada ah xoogaa aad uga xun tahay.
Halkaasay isku wanaajinaysaa. Marka ninku suu dhaho tanaaba iga fiicanba. Marka ha isku keeni waxaas oo dhan. Insha Allah barnaamij kale aan ka hadli doono weeye. Haween badan maanta waxay ka cabanayaan, laga yaabaa ninkaygu islaamuhu shukaansaday, islaamuhu saa u daba ordaya, maxaan ka sameeya? Barnaamij aan kaa hameen uga hadli doono weya, kaasaan kusoo qaadan doonaa arrintaas. Gabar baa gurigaada keenaysa, gabar kalaa fiirsanaysa, meeshaa cillad ka leedahay oo ninkaada uu kaa sheeganaya, meeshaasay ninkaada iskugu xayeysiinaysaa. Suu dhaho tanaaba uga fiican baa hawshata kuu dayaco. Adiga islaali marka, iska ilaali marka gurigaada inaad maaragtay keentid qof haddii Alla kunaya aad ku kalsoonayn, ama yacni haddii Alla kunayay kaa faafinaya wax xun, ama sirta gurigaada qaadaya ee geynaya meel qandala ah ka tuuraydo ay iska soo noqon doonin. Taasna ogow, ahay, taasna ogow. Ammaano weeye hadalku, gurigu waa ammaano, ahay, naftaadu waa ammaano. Qof aadan ku kalsoonayn gurigaada soo fariisin. Weliba nin hadduu qabo ha sii xad jirtaa, ha soo fariisin. Ahay, sirtaada dhan buu helin, adiguna hadhow ku qodqodi, ku dabagelin insha Allah. Taas ogow, taas ogow, gaaraan gabadhu markay xun tahay, leanna nimca haddaad ku sugan tahay nimcadaas ay nacaysaa inaad waxaa ku xasdaysaa, soo ma? Qodobka kale waxa weye, gabar yahay, xanta iska ilaali. In badanoo gabdhaha waxa laga yaaba maanta inay xan kusoo jeedaan, ku saamileelaya: heblaaya maxaa laga sheegay, heblaaya maxay tiri, saas maxay tiri, ha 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 saas. No, waxaa iska ilaali, waxaas waa xasanaadkaada cunaysid wey, iska ilaali taas. Afkaada ilaalso, qofna ha ku jeesjeesin. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowmin, qoom qoom kale ysu ku jeesjeesin. Ree hebel nasab ma ahan, nasab ma aha, anaa nasaba. Qoom qoom kale yusu ku jeesjeesin, Ilahay leeyahay. Haye, yusu yase casaa an yakunuu khayran minhum, inay ka in kuwa aad ku jeesjeesid inuu kaa khayr badan yahay laga yaabaaba. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna dumar kale yaysa ku jeesjeesin oo aysa xaqirin oo aysa xaman. Casaa an yakunna khayran minhun, mid aad xamanaysa wax ka sheegina kaa khayr badanta laga yaaba Ilahay agtiis. Marka afkaada iyo adinkaada ka adkow, xantana iska ilaali, xumaanta kale iska ilaali, fuxshiga iska ilaali, afxumada iska ilaali, qaylada iska ilaali, qosolka tirada badan iska ilaali, rag dhex yaaca iska ilaali. Wallahi gabarnimada ay dhibaato ku tahay, la soco. Waa nasteexo qof walaalkaa kaa naxaya oo kuu soo diray way xaqiiqada. Taas ha moodin xasinimada maaha. Gabarya waxaa weeyaan naseexadan kuu diray kale waxa weeye qanaaco muuji, qanaaco. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ee ninkaada uu ku siiyey, guriga Ilahay ku siiyey ku qanac. Guriga iyo qolka haddaad haysatid, dadka kale guryahoodaa fiirsan, kaa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Adduunyadu ma ahan walaalay, qaninimadu ma ahan xoolaha tirada badan, qaninimadu waa nafta wey, sida nabigeena uu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaaba inay jaamacaadka kusoo arkaan gabar kale oo gaari wadato, gaari jaamacadda ku imaanaysa. Marka inay fikirta gabdhaha laga yaaba tirahdo: aniga jaamacadda maxaan gaari ugu imaan waaya, maxaa tanoo kale u noqon waaya? No, waxaa haysata ku qanac, waxaa haysata ku qanac. Lugahaada haddaad adeegsatay ku qanac, kusoo lugeysat waxbarasho ku imaata, taas ku qanac, taas way macaan. Waxaa laga yaaba gabar kale si u labisan: dharkan maxaan heli waaya, maxaa laygu gaday dharkan? Guri kalea tegaysaa: sariirtan maxaa gurigay kale u dhigan waaya, tan daahya oo ummad baa noloshaada uga qiyaas qaadanaysaa. Naftaada inaad ku kalsoonaataa la rabaa. Ummad kale naftaada ha uga qiyaas qaadan, naftaada ha ku dhisin dad kale waxaad ku aragtay. Yaqiin iyo qanaaco muuji. Haweeneyda qanaacada ma qanaacada haddii Alla kunaya waa la ammaanay, la soco. Shaydaan baa marka ku ciyaaraya, markay xoogaa qanaaca muujin, shaydaan baa ku ciyaaraya. Wuxuu leeyahay: gabadhan ba wax haysataa, waxaasaa la siiyey, mobeelkaas haysataa, gurigaas haysataa, ninkeeda fadhigaasuu dhigay, adiga maxaa waxaas ku geli? Inta Ilahay kusiiy ku qana, alxamdulilah dhe. Ilaahayna waa keeni doonaa inta maqan. Ilaahay markaa wuu ku gargaari doonaa. Laakiin adigu haddaad kalsooni naftaada ka haysan, ka warar oo iska daala dhacaysa adoo dhanba, waa masiibo, soo maha? Marka muuqaalkan isxayisiinta ee gabdhaha kale qaarkood samaynaya ama guryaha kale laga samaynaya, waxbaa fiirin, taada ku qanac. Haddaad joodar ku seexatid oo sariir haysan, ku qanacsano. Joodar sariira maalin baa helaya dheh. Ha fiirin midda 70-ka sariir garab dhigtay wada faatahaysiga, waxaasoo dhan maalin bay baaba'ayaan, la soco, aday kusoo fariisanaya, taasaa fiirin. Waxaa kaloo aan rabaa insha Allahu tacaala, waa idin ku dheereeya wallahi, baalkaas ka dheerar badan tahe, lifeka sidiisu waa iska dheeraadaa, soo maha? Ummad baa soo gelaysa, ummad kalaa ka baxaysa, kuwaa soo gelaya, dadka waa isbedelaya. Alxamdulilah, aad bayna umahadsan yihin. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, gabar yahay, waxaad noqotaa gabar ilbax ah oo horu socod ah oo gadaal socod aan ahayn. Taasi noqo. Ahay. Haweeneyda waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay noqoto gabar wacyi leh, wax fahansan, noloshay ku nooshahay fahansan, mustaqbalka qiyaasi karta, wax taqaan, wax baratay, aqoon leh aa la rabaa. Lidaalika Curwat ibnu Zubayr ayaa wuxuu yidhi: Maa ra'aytu axadan aclama bifiqhin walaa bitibbin walaa bishicrin min Caaishata radia allahu canha. Curwata ibnu Zubayr, Caaisha habaryar u ah, Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay, saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, casharatu mubashiriina biljanna, taabici wey isagu. Wuxuu leeyahay ma arag buu yidhi qof ka Fiqi yaqaan oo ka fahmo khatarsan oo caafimaadka ka yaqaana oo gabayada iyo suugaanta ka yaqaana Caaisho weli ma arag buu yidhi. Bahal marka looma baahna dhaaga waxba ogeyn, waxba baran looma baahna. Wax baro, waxay samayso, maadi baro, diintaada baro, wixii ku anfacay dhandha baro. Taasaan ku leeyahay, wacyi baad ku noolaanaysaa markaas, waxbaad fahansanta. Ma ahan Soomaalida raggan beenaalayaasha waxay iska dhaadhicinaya oo dhahaya islaantu hadday wax kugu barato aday kugu way ku dul fuulaysaa, way kugu kibraysaa buu ku leeyahay. Dhaqanka noocaasa soo ma aragtaan, masiibay dhaxleen dadkaan kaasay gabadho dhan daaqadda ka saareen. Waxay ku leeyihiin islaantu hadday wax barato hee way kugu kibraysaa. War naga aamusana, waxaa taqaanaa bay ku leedahay. War maya, adiga macaan, qof walba sidii loo adeegsado waay, wayba ku kaalmaynaysaaba. Oo haddaa qofka oo gabadha haddaa cilmi aada aqoon ay kuu faa'iidaysay, ma dembi ba adeer macaane? Gaar way faanayaanba, gabar si ani waxay bari kartaa, waxay u sheegi kartaa, waaba naage. Dhaqankaas xunkaa tuura. Curwa marka wuxuu leeyahay gabar caafimaadka ka taqaana, caafimaadka taqaanaa, cilmiga caafimaadka Caaisha waay, caafimaadka ka taqaana oo fiqiga ka taqaan oo gabayada iyo suugaanta qof ka yaqaan Caaisha ma arag buu yidhi, xataa nin, radia allahu canha. Gabdho kale haweenka ka mid ah, sida haweeney Nebi Maxamed uu yidhi alaa tucallimiina haadihi alkitaabata, gabar uu Nebi Maxamed Ashifaa binti Cabdillah, haweeney la ohan jiray, saxaabad saxaabiyada saxaabaadka ka mid ah, asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah, ayuu wuxuu yidhi gabadhan waxaad bartaan habka wax loo qoro. Bal u fiirsada, gabar yaa wax baro, gabar yaa halka iska joog, wax ma baranaysa gabadha, xaggee laga keena? Nabigeena wuxuu leeyahay gabadhan wax ma bartaan, xataa qoraalkan wax bartaa. Imise gabdha maanta o dhan xataa af Soomaaliya qori karin, iska daa wax kale, iska daa xataa aayad inay akhriyaan, xataa alxamdu aan dhaafi, alxamdu ma yaqaanaan se loo qoro, alxamdu ma karay karaan. Way dayaceen, way liideen, waxay dhaheen maya, gabar wax baratay no, nin kale wax baranaysaa, guriga joognaya, alaabta dhaq, dharkana dhaq. Ardaal xunoo oo wax baranayo oo hooyadiisi abe ka daba wataan bay dharka u dhaqaysaa. Ayada wax bara maya, wax baran Af Soomaali ma taqaan, wax loo qora ma taqaan, waana weynta intaas laagta. Nabigeena wuxuu leeyahay alaa tucallimiina hadihi alkitaabata, tan qoraalka maad bartaan? Qoraalka sida wax loo qoro, sida wax loo qoro, soo waxbarasho bilowgeedi ma aha iyo dhammaashaheedii. Waxbara buu leeyahay si wax loo qoro. Marka wax baro, thaqaafad yeero. Haweeney waagii dambe waxay noqotay intay wax baratay oo qoraalkii baratay, haweenkii wax bari jiray dadka ee fiqiga yaqaanay, ee haddii Alla koriyay cilmiga dadka bari jiray, ee waxbarashada ka shaqayn jiray ayay ka mid ahayd xataa xilliga Cumar markay wax baratay wax soo maaragtay. Bal Cumar ibn Khataab ayaa haweeneyda madax wuxuu oga dhigay suuq magaalada Madiina ku yaalay inay ilaaliso oo kor kala socoto oo dadka ilaalinaya. Xasba wax la yidhahda jirta, ciidan wareega oo nidaamka suuqa ilaaliya. Baleeka waa gabar. Cumar ibn Khataab baa gabardhii nidaamka suuqa ilaalintiisii gabar madax uga dhigay, ciidan bay wadataaba. Markay wax baratay soo maa, xaggaad ka keentay? Waxama baratay, waxaana madax kama noqon karto, xaggaad ka keentay? Ashifaa binti Cabdillahi radi allahu canha, xaggaad ka keenteen marka? So markaasaa waxaa raganimada raggu ay abuurteen bay diinta intay geliyeen bay diin ka dhigayaan. Diinta ma ogola saas. Goormay diinta ogolata? Adiga waaya khaa'in baa tahay. Xaggaad ka keentay? Xaggaad ka keentay? Bal u fiirsa marka. Cumar wuxuu madax oga dhigay gabadhii uu nebigu waagii dhihi jiray maad bartaan qoraalka. Cumar wuxuu madax oga dhigay suuq magaalada Madiina ku yaalla, ilaaladii ilaalinaysa ciidanka, yani ciidanka ashaxa suuqa ilaalinaya oo hawlaha ka yani suuqa ilaalinaya ayay madax ka ahaydba. Halis bay noqotayba, halis bay noqotayba haweeneydaas Ashifaa radi allahu canha. Marka ragga xaggee ka keenay? Diintaysa ku qoranta xaggeysa? Diinta Maxamed maaha, waa diinta ragga wada fashilmay ee caadaqaadatayaasha wey, ma ahan diinta Nebi Maxamed. Diinta Nebi Maxamed gabar yaa wax baro, wax fahan, diintaada baro, adduunyada baro. War gabdhaha maanta joogaan waxaan ku leeyahay haba guursanba adoon farsamo baran, carruurtaada hadhow biilka uga soo dhacsatay, walow xataa cilaan yar aad baratidi. Weligaa saasaan ku leeyahay, laanna ninka ku furi doona ama ku xumayn doona ama kuwa biilayaba ama biilku ku celinaya, inkaaru qabaa, halkaasuu jiifa qururuf ku haya. Iska ilaali waxaas, farsamo baro. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, ama ragga dhegaystannimayo gabdhayo, ragga qaarkood waxaa laga yaaba inay soo celceliyaan xadiis ay carabkooda ku badbadiyaan oo been abuura oo dhahaya laa taskinuuhunna algurufa, gabdhaha guryaha dejinana, qol wanaagsan gabarha dejin, jabadka deji, jabadka haye. Walaa tucallimuuhunna alkitaabata, gabdhaha qoraalka iyo farta ha barinina. Wacallimuuhunna almaqzila wa suuratu nuur, Gabdhaha sida wax loo cajiimo, burka loo cajiimo, haddii Alla koron yahay, masagada loo tumo, intaa bara gabdhaha. Qoraal iyo waxbarasho iyo waxaa baranina. Xadiis baa dhahaya kuleeyahy. Rag badan baa soo celceliya, waa xadiis been ah, waxba ka jirin. Rag baa beentay, cadow ku ah haweenka, waxba kama jiraan. Ataxadaaka, nin walba soo raadi, cararkeen wax sugay. Xadiis sugan ma ahan. Bal Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiidun baatilun wa mawduucun, xadiis baatila oo la dejiyey oo rag been abuurteen wey, say gabdhaha u lidaan. Akhrajahu Alkhadiib buu leeyahay, Khadiib Albaqdaadi baa soo saaray. Sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Ibraahim, ninkii la ohan jiray Ashaami. Daaraqudni wuxuu yidhi kadaabu, ninkaa waa beenaale, beenaalayaal wey, ka xadiiska been abuuraysay ragga dumarka u durkiyaan. Imaam Daaraqudni wuxuu leeyahay kadaabun waqad saraqa minhu kadaabuun aakharuun buu yidhi. Xadiiskaana beenaalayaal kale oo rag beenaalayaal kalea ka xaday buu yidhi, sida Cabdulwahaab ibnu Mutaaxik ninkii la ohan jiray. Xaakim baa soo saaray. Dahabina kitaabkiisa wuxuu ku yidhi talkhiiska huwa mawduucun, xadiiskaas aafadiisuna waa Cabdulwahaab ninka la yihahdo. Abu Xaatimna wuxuu yidhi waa kadaabun, beenaala wey xadiis ninka keenay. Weligaa saas u been abuuranaysa, diinta ugu been abuuranaysa ragga soo maaragta. Beenaalayaal baa tii meel kastaad ku nooshin waa kuwana. Ay, laakiin culammadii saxaabada ka daba tagay. Marka xadiis sugan ma ahan gabdhaha bara un keliya burka iyo siday u cajiima. Xadiis waa xadiis sugan maa, waa been, been wey, rag ay been abuurteen. Daaraqudni muxuu yidhi? Cabdulwahaab ninka la yihahdo oo beenaalo kalaa kadaab wey, kadaabiin baa nool halkaasi wada hurudaano oo colol kuusan yihi. Iska ilaali marka walaashay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa muslimiinta waqtiyo inay jiri jireen la dhihi jiray gabdhaha guriga lagu xabiso saysa wax u baran, waxba haysa barin, waxbaysa fahmin. Laakiin ogaada, diintu ma ahe ayaga jahligooda waay, diintu ma ahan. Walidaalika gaaladu soo cambaaray, waxay dheheen muslimka diintooda ma ogola in gabdhuhu wax bartaan. Maya adeer macaa, muslimiintu khaladkay galaan diinta ilaah looma qabanayo, ayagaa khaldanaya, diintu ma khaldana. Ahay, u fiirsaad. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka xaqiiqada diinta waxa weeye gabdhuhu inay wax bartaan, wax fahmaan, cilmi yeeshaan, u dadaalaan diintooda inay fahmaan, adduunyadooda fahmaan, thaqaafada ay yeeshaan. Ahay, taas wey diinteenna wa taasa. Xadiistan beenta ee waxbarashada haweenka ka hor istaagaysa ee laleeyahay Nebi Maxamed baa yidhi waa beenaalayaal ay rag dumarka dujina cadowga waxay abuurteen weye. Hana aaminin, raggana wax la qaybso. Dahabi wuxuu leeyahay, Imaamu Dahabi, ma taqaanaa Imaamu Dahabi? Axaadiista waxaa jirta axaadiis beeno. Axaadiista beenta horta yaa abuura? Taas ma is weydiisan horta? Gabdhow iyo wiilalow iyo ragow iyo dumarow, ma isweydiiseen axaadiista beenta horta yaa abuura sideedaba? Dahabi wuxuu leeyahay maa calimtu min annisaa'i man ittahamtu bilkadib. Wuxuu yidhi haweenka kuma arag, haweenka kuma arag buu yidhi haweeney been ah ku tuhmo, haweenka xadiiska wariya haweeney been lagu tuhmo ama laga tegay xadiiskeeda oo beenaale beenley ah ma arag buu yidhi. Yacni axaadiistan beentaa la sheegay rag baa abuurtay. Walidaalika waa ma arkaysid haweeney la leeyahay waa daciifad, xadiiska haweeney heblaayaa ku jirto daciifada. Lakin waxaad arkaysaa iyadoo lagu dhahayo xadiiskaa waa daciif, hebeloo daciifa ku jira, hebeloo beenaalabaa ku jira, hebeloo kadaabaa ku jira lagu leeyahay. Laakiin ma arkaysid buu Dahabi leeyahay gabar. Waana Dahabi dee, cilmu rijaal, cilmu culuum alxadiis. Ha fiiri, cilmu alxadiis iyo cilmu rijaal iyo jarxu watacdiil iyo ragga wanaagsan ee xadiiska laga qaatay, kuwa laga qaatay, ninka ku caanbaxay oo Imaamu Dahabi. Maad garanaysaa Dahabi? Dahabi marka wuxuu leeyahay weli ma arag buu leeyahay haweeney xadiiskeeda laga tegay ama been lagu xukumay, laakiin rag waa buuxa boqolaal. Dahabi kitaabkan leeyahay, ma taqaanaa Dahabi? Calal usiya idin soo qabtay ogaad. Waa kana, waa kutubta uga hadlo weeye. Yacni waa kaasa kitaabkiisaas wey soo miisaan alictidaal fi naqdi arijaal baa leeyahay, afar mujallad. Waxaan nahay meesha ma joogaan saaxib. Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal wuxuu halkaa uga hadlayaa ragga beenaalayaasha ah ee axaadiista wariya. Waa afar mujallo. Mujalladka ugu dambeeya, baabka ugu dambeeya ka fiiri, markuu dumarka ka hadlayo. Ma arag buleeya dumaraan been ku tuhmo buu yidhi xadiiska dhexdiisa. Rag baa meesha taagan, rag baa meesha taagan saa xadiisku been abuuranaya, danahooda khaaska ayuu ku adeegsanaya bay Nebi Maxamed u maraya. Laakiin tabban lakum, rag wanaagsan baa idiin nool. Tabban lakum xaytumaa xalaltum. La socda taas. Marka waxaan idin leeyahay diintiina barta, cilmigiina barta, hawlihiina barta, diintiinana fahma, cidna ha uga amarta ahaan diintaada. Rag kumaan kumaa kitaabkan ku jira, afar mujalad. Kama mujaladka koowaad wey, saddex mujalad waa kana meesha wada saaray. Waxaan meesha adeer maxaa wax la iska dhaya maa.
Afar jus way, afar mujallo. Ha, kumaankum nin baa ku jira. Hebel hebel halkaasuu ku dhashay, sanadkaasuu dhashay, saasuu yahay, saasuu yahay, waa beenaale, xadiistu xadaa, saanu sameeyaa, halkaasuu ka tirsanaa, saanuu yahay, wixiiso dhan baa lagu tirinaya. Xadiiska lama qaato hebel baa lagu tirinaya. Ha, waa miisaan lictidaal fi naqdi rijaal, ragguu naqdinaya oo radinaya, wax ka sheegaya ee xadiista ku been abuurtay, waana kuwa maanta nool. Markaasay ku leeyihin Nebi Maxamed muxuu yidhi? Xadiis been intay soo qaataan muxuu yidhi? Hee, laa taskinuuhuna algurafa walaa tucallimuuhuna alkitaabata wacallimuuhuna almaqs. Burka iyo cajiinka sida loo kariyo bara dumarka ee waxbarasho iyo aqoon ha barina. Dahabi muxuu yidhi marka xadiiska uu ka hadlayay, xadiiska kitaabkiisa Talkhiis, Imaamu Xaakim uu kaga hadlayay kitaabkiisa Mustadrak, muxuu yidhi? Huwa mawduucun wey. Mawduuc macnaheed waa maxay? Waa faalisa wey. Aafada haysata xadiiskana waa Cabdullah, waa rag aafada xadiiska haysata, leanna Ilahay diinta raggu ku xifdiye waay. Wax kastoo wasaqa oo diinta Yuhuudda soo, waxay Yuhuudda soo geliya, waxaas oo dhan bay ka nadiifinayaan. Kutub baana laga wada qoray, alxamdulillah. Waxaa meesha noo dhoomay aadan maca. Midda kale aan raba inaan kusoo gabagabay waxa wey, aan idiin sheego, barnaamijkaygu waxaa weeye wax la yidhaahdo deganaanshaha qoyska, oo barnaamij gooniya uga hadlay kuwa aan soo waday ka ay ka mid yihiin. Midna waxaa la yidhahdaa dumarka iyo diinta, asna gooni aan u wado. Xalqo koobaad baan soo qaadnay, xalqadihii kalaa noo harsan. Xalqadii koobaad waxaan kaga soo hadalnay dumarka iyo kuwa culuma ku sheega siday u liideen, u bahdileen, xataa abuuristeedii siday u bahdileen. Waana xalqada soo socota tii labaad baad iga filanaysaa. Wallahi waxaa la cajibtaad arkaysaa axaadiis la beena abuurayo oo dumarka lagu bahdilayo, rag culimo ah, kuwa horeyo, kuwa damba, kumaanta nool, oo dhahaya dumarku waa saas, xataa samayskooda iyo abuurstooda balaayo ku tilmaamaya baa arki doonaa. Fataawooyinka say ugu adkeeyaan dumarka, raggana ugu sahlaan baa arki doonaa. Xalqadii labaadaa soo socota, dumarka iyo diinta, culummada say bahdulaan qaarkood dumarka soo socota. Kanna wuxuu ka mid yahay deganaanshaha qoyska. Barnaamij kalaa soo socota. Hawluhu waa soconayaan. Diinta iyo waxaan cilmiga in iskaga faa'iidayaal rabaa, in la noqdaa rabaa ummad wanaagsan, inaa u hiiliyaan rabaa dumarka masaakiinta. Wallahi baan iska gaday mooye, waxaa waa ugu hilaya waa masaakiin, ma hadlaan, cidno ma had, halkaasi ku wada camburiyeen. Caburintaasaana diin looga dhigay. Markaas ayagun raalli iska noqdeen. Mar haddii diintu sidaa tahay, diinna ma aha, xuquuqdeeda la qaadanaya, diinna maaha. Marka diinteyda xaq baa inaan ka difaaco dulmiga la saarayo, raggu saaraya, kuwa badan oo maanta nool raganimada ceebta laga faafinayana inaan ka hadlo xaq baan leanna raggaan ka mid ah. Magacayga in xumaan laga faafiya ma rabi. Culimada kuwa sheeganaya diinta xumaanta ka sheegaya, dad dumarka liidayana inaan ka hadlo wey, leanna dadka qaarkood culima igu matalaan. Marka khamiiskan waxaan ugu arkaa, walow magacaygu Cabdullahi la yirahdo, culimaan la dhihin. Wa kadalik marka barnaamijka uu soconaya, Ilahay idinkiis khayr iyo barwaaqaana idin aad baana idinkugu badiyey, raallina iga ahaada. Barnaamijka u baahday inaan idinku badiyo taas. Marka halkaa qodobada waxaad ka fahantay waxaa weeye, gabar yahay, naftaada ku dadaal, dayacna haw salali, ha u sababin, dayacna ha gelin naftaada. Raggaana biyo intaysa kusoo gaarin baa laska moosaaye, si xalaalo sharci ah kugu soo galeen, si sharcigana kaaga bixin. Iska dhexdhacaya, iska waxaan khiyaali waay, halkaasuu kaaga caraya intuu dantaada kaa gaaro. Anaa kuu sheegay runtii, taasna ogow insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnood meel haddaa hameen intiina hameen joogta, khayr baan idin rajeynayaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa ummad badan faraj inuu siiyo, kurbooyinkana ka dulqaada meel kasta joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.